Waxyaala laga faa'iidaysanaya ka mid ah, yacni in ninka caalimka ah ee culimada ah loo adeegi karo, weliba adeegiisu ay sharaf tahay, khidmadiisu ay sharaf tahay macnaha. Maxaa yeele Mugiirat bnu Shucba nabigu u adeegaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaleeto iyadana yani xusid mudan, khufka labada khuf masixidoodu waxay khaas ku tahay weysada un, qabayska maya. Gabadh baashi ay maxay dhihi jireen macnaha tayamumkana maya. Markaad tayamumayso ood macnaha boodhaysanayso ood biyo weydo, khufeynka lama masaxo. Markaad qabaysanaysana lama masaxo, waa inaad siibtood macnaha qabaysato waay. Weysada keliya khaas ku yihiin macnaha, sidaas weyaan. Ayib, marka imaamku intaasuu kaga baxay la odhan jiray masx cala alkhufayn. Waxaa jirta qaab gooniya oo loo masaxo khufeynka oo sugani ma jirto. Xadiiska Cali baa sugan, yacni haddii ay diintu ra'yi ahaan lahayd lakaana asfala alkhufi awlaa min aclaa, laakiin rasuulkaan arkay sal lay slam oo dushiisa masaxay, kaasaa sugan. Laakiin qaabkan kutubta fiqiga ku taalle ee gacanta qaarna hoos ka mari, midna kor ka mari, faraha halkaa ku kala aadi, yani waxa weye wax nasa kuma sugna, oon ijtihaad culimo wey macna, saas weya. Ayib, waxaa kaleeto uusan imaamku ka hadlin khufka masixidiisu wakti ma leeyahay. Waa leeyahay, axaadiis baana ku asaxday, laakiin axaadiista ku asaxday ma gaadhsiisna shardiga Bukhaari, sidaa daraaddeed buusan kitaabkiisa kuba soo qaadinba. Laakiin cinda imaam Muslim iyo keyrkii bay ku sugan tahayoo ruuxa muqiimkeen safarta ku jirina waa habeen iyo maalin yuu masixi karaa, ruuxa socotada ana 3 beri iyo 3 maalmood buu masixi karaya macnaha, xadiistaa kaley ku sugan tahay. Ayib, baabu man lam yatawada, cidda aan weysaysanin buu baab u yahay, min laxmi shaati, rida hilibkeeda aan ka weysaysanin, iyo wasawiiqi iyo boorashka. Asawiiqa waxaa la yidhahdaa yani waa budada iska diyaarsan ee biyaha un inta lagu qasto la cabi, soo boorash maa soo la kariya, taqriiban isagaasi ku dhowdahay. Yani waa budo iska diyaarsan oo ama waxaa laga keenaa macnaha waxa weeyaan maaragtay burkay ka timaadaa ama waxay ka timaadaa qabandiday ka timaadaa. Marka hore macnaha waa yani dabkaa la saaraya, markay waxoogaa macnaha adkaataa la tumaya ama la shiidaya, marka way iska diyaarsan tahay, biyaha unbaa macnaha lagu qasay, kadibna waa la cabi, saas way macnaha. Man lam yatawada min laxmi shaati, rida hilibkeeda cidda aan ka weysaysanin, iyo wasawiiqi iyo boorajka, waxyaalaha la cabo ayuu baab u yahay. Rida wuxuu u magacaabay wixii iyada ka hooseeyo oo digaagtii iyo wixii la mida iyo wixii iyada yani waxa weeyaan ka agdhowo, sida masalan lo-da oo kale iyo iyada unbay la mid yihiin taqriiban. Laakiin wuxuu tilmaamayaa sida uu Xaafid ibn Xajar leeyahy, waxaa laga yaabaa inuu tilmaamayo oo rida magacaabideeda u tilmaamayo geela hilibkiisa. Geela hilibkiisuu tilmaamayaayo in laga weyse qaataayo ay ku sugnaatay fii saxiixi Muslim. Marka taasuu tilmaamayaabuu macnaha laga yaabaa buu leeyahy macnaha. Waxaana doortay in hilibka geela laga weyse qaadanayo Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo rag badan oo muxadisiinta shaaficiyada ka mid, Ibnu Khusaymahaasa ka mid a, waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Bayhaqi baa ka mid a, bal Imaamu Shaafici baa ku xidhay xadiidka hadduu asaxo waa madhabkeyga hilibka geela in laga weyse qaadanayo macnaha. Bayhaqi wuxuu leeyahay xadiidku waa asaxay, fa huwa madhabu Shaafici. Mar hadduu xadiidku sugan yahay Muslim ku sugan yahay waa madhabkii Shaafici wey macnaha. Saasaa Imaamu Shaafici madhabkiisa macnaha. Rag badanoo marka muxadisiinta shaaficiyadana saasay ku tageen macnaha in la kala qaadayo hilibka adhiga iyo hilibka geela. Taasuu marka tilmaamayaa buu leeyahay alimaamu Albukhaari. Wa akala wuu cunay Abuu Bakrin Abubakar iyo wa Cumaru Cumar iyo wa Cuthmaanu radia allaahu canhum laxman bay cuneen wey, hilib bay cuneen oo falam yatawada'uu mayna ka weyse qaadanin. Hilib bay cuneenoo mayna weysaysanin. Wuxuu meeshan u keenay asarkan oo uu baabka ugu hormariyey mas'alada hilibka dabka galay ee dabka la saaray iyo wax walba oo dab galay oo dab la saaray oo la kariyey ayaa weysada ma jabinayaa mise jabin maayo, mas'ale khilaafkeedu qadiim yahay oo horreysay wey macnaha. Horaan wax kasta oo dabtaabtay waa laga weyse qaadan jiray, laakiin waa la nasakhay oo waa la bedelay oo wixii dabtaabto inaan laga weyse qaadanaynin baa dambaysay. Ha dambayso ha la nasakhee, nasakhaasi ma wada gaadhin saxaabada iyo culimadii ma wada gaadhinoo qaar baa weli waxay sii haysteen in macnaha waxa weeyaan wax kastoo dabtaabtay laga weyse qaadanayo.
Axaadiistii maadaama marka ay iska hor imaanayso oo tanna sheegaysa in laga weyse qaadan, tanna sheegaysa inaan laga weyse qaadanaynin, iyo culimada qaarkood waxay yidhahdeen marka ha lagu laabto si loo kala rajaxo, bal camalkii saxaabada dib ha loogu laabto, khulafaa raashidiinta ugu horreysee bal camalkoodii dib ha loogu laabto. Waxaa la helay marka ayaga oo intay cuneen hilib ayna ka weyse qaadanin. Bukhaari ujeedadiisu marka waxa weeye madhabkaasuu rajaxayaayo, wuxuu ku rajaxayaa bicamali khulafaa, saas way macnaha, bicamali khulafaa alraashidiin buu ku rajaxaya macnaa. Waana looga horreeyo, Cusmaan Daarimi baa uga horreeyey, Cusmaan Daarimi baa saa yeelayo. Axaadiistu way iska hor imaanaysaa, laakiin camal alkhulafaa ayaan qaadanaynaa buu yidhi macnaha. Imaam Nawawi baa sida isaguna u bogayo, yani madhabkaa Cusmaan iyo jidkaa uu maray aada ugu bogay macnaha. Ayib, xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi imaamku Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi, qaala wuxuu uhi akhbaranaa waxaa noo warramay Malik ibn Anas can Zayd bni Aslam Alcadawi can Caطaa ibni Yasaar Alhilaali can Cabdillahi bni Cabaas ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku akala wuu katifa shaatin, ri garabkeed buu cunay, hilibkii ku yaallay buu cunay baa laga wadaa. Uma kadibna sallaa, waa tukaday nebigu sal lay waslam, walam yatawada, mana weysaysanin nebigu sal lay waslam, kamuuna weyse qaadanin hilibkaa adhiga ee uu cunay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillahi bni Bukayr, qala wuxuu yihi xadaana Allaytu bnu Sacd can Cuqayl ibnu Khaalid Alayli can ibni Shihaab Muxamed qala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Jacfar ibnu Camr bni Umayata Addamri ana abaahu aabihi baa akhbarahu wuxuu u sheegay annahu isagu ra'aa inuu arkay rasuula Allahi sal ly slam rasuulka oo yaxtazu goosanaya min katifi shaatin, ri garabkeed ka goosanaya, hilibkii ku yaallay buu ka goosanaya. Fa duciya, waa loo yeedhay, waa la dhawaaqay, ila salaati, salaadii baa loogu dhawaaqay nabiga sal lay waslam, oo macnaha waxa weeyaan inay gashay aadaankii ama aqimaadii ayaa loogu yeedhay. Fa alqaa, markaasuu tuuray, assikiina, mindidii buu tuuray. Fa sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, mana weyse qaadan nabigu sal lay waslam. Marka salaada uu dhawaqeedii maqlay ayuu mindidii iyo wixii uu yani uu ku cunahayba intuu iska dhigay buu salaada u dhaqaaqay nabigu sal, waana tukaday, mana weyse qaadan, saas macna. Marka yani labada xadiisba waxay kutusayaan hilibka adhiga inaan laga weyse qaadanayn. Isla xadiidka Muslim ku soo arooray ayaa wuxuu kala qaadayaa hilibka geela iyo hilibka adhiga. Hilibka geela ma ka weyse qaadanabaa nabiga la yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, haa ka weyse qaata buui. Hilibka adhigana haddaad doontaan buu nabigu sal lay slam, hadday idinla qumanaato khiyaarkiina la yidhi taas iyada, laakiin hilibka geela amar way ka weyse qaata buu nabigu sal lay slam, saas wey. Sheekadan ay Soomaalidu sheegto oo wadaadada fiqiga Shaaficiyada wax ka arkay ay xadiiska ku radiyaan oy dhahaan sabab buu ku yimid, oo sababku wuxuu ahaa ayadoo goob la fadhiyaa nin baa neefi ka timid, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam hala weyse qaato, markaana hilib cunay. Warkaas war jira maaha, meel ay haba yaraata ku sugan tahay qisadaasi ma jirto. Xadiiska in lagu radiyo baa lagu talagalaan malaynaya taqriiban. Marka wax kastoo dabtaabtay inaan laga weyse qaadanaynin, labadii arrimood, labadii amar ee nabiga sal lay slam koodii dambe wey inaan laga weyse qaadanaynin macnaha, sida xadiidka uu wariyey Jaabir bn Cabdillaah, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood baa soo saaray, rag badanoo muxadisiinta ka midana waa tasxiixiyeen inay dambaysay weyse qaadanaynin wixii dabtaabto, saas macna. Laakiin horaan waa laga weyse qaadan jiray wax kasta oo la kariyo oo la cuno macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, laga faaidaysanaya in loo isticmaali karo mindida, in la isticmaali karo oo hilibka lagu gogoosan karo. Xadiis daciifa ku soo arooro odhanaya mindida ha isticmaalin oo hilibka ha ku goosanina, xadiiskaasi waa daciif. Waxaa kaloo laga qaadanaya Imaam Bukhaari uu u daliishaday xadiiskan Ilaahay nabigu amarkuu nabigu amray ee uu yidhi haddii cashada iyo cishuhu isqabtaan cashada ku bilaaba. Bukhaari wuxuu yidhi imaamka raatibka ee masaajidka tujiyaayey isagu kuma jiro, xadiiskan u daliishaday, laanna nabigu hilibkii cunaya salaadii lama aqibino, kama dhaqaaqin, waa imaam raatiba buu leeyahay macna. Laakiin culimada kaleeto jawaab si kale ku jamciyaano waxay yidhaahdaan haddaad u baahan tahay oo marka ay naftaadu intaad salaada ku jirto inayba cuntadii la jirto aad ka cabsanayso oo khushuucdu kaa tagaysana waad cuni, haddii kaleeto ood iskaba dheregsan tahay oo yani baahi weyn ayna ku hayninna waad ka tegi kartaa. Saasay culimada qaarkood macnaha ay ku jamciyaan xadiiskan iyo xadiiska kale. Ayib, baaba man madmada, cidda luqluqatay ayuu baab u yahay, booraskii wixii la qasayey, budadii la qasanayay oo walam yatawada aan weysaysanin, aan ka weyse qaadanin laakiin ka luqluqday. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yihi akhbaranaa Malikun ibn Anas can Yaxya bni Saciid waa ansaarigii can Bushayr ibni Yasaar mawla bani Xaarisa ana Suwayd ibnu Nucmaan ninka la yidhahdo waa ansaariye akhbarahu ayaa u warramay oo wuxuu u sheegay Annahu isagu kharaja inuu baxay maca rasuli lahi sal ly sl, nabiga la jirankiisa, caama Khaybara, sanadkii Khaybar ayuu baxay, sanadkii Khaybar lagu duulay. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bisahbaa, meesha sahba la yidhaahdo markay ahaadeen oo halkaa ku sugan yihiin, wahiya sahbadaasuna adnaa Khaybar, Khaybar sokadeeda wey, xagga Madiinay ka soo xigtaa macnaha, xagga Madiinay ka soo xigtaayo Madiiniya Khaybar bay udhaxaysaa. Halkaa markay joogaan marka wahiya adnaa Khaybarta waxaa iskale Yaxya iskale, waa mudraj, Yaxyaa fasiraya sahbada meeshay ku taalluu sheegaya macnaha. Fa sallaa nebigu wuxuu tukaday buuhi alcasra, casarkiibuu tukaday. Uma kadibna dacaa wuxuu nebigu u yeedhay bilaswaadi, sahaydii la watay, sahayaashii waxa wixii sahay ahaayee ciidanku watay buu isu soo ururiyo keena wa yidhi, halaysu keeno. Falam yu'ta lama keenin ilaa bisawiiqi, sawiiqii oo boorajkii mooyaane wax kaleba lama keenin, isaga unbaa la keenay. Fa amara bihi wuu amray nebigu sal lay slam in la qooyo, fa turiya markaasaa la qooyey, waa la qasay macnaha. Fa akala wuu cunay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuu cunay, wa akalnaa anaguna waan cunnay. Uma kadibna qaama waa istaagay nebigu ila almaqribi, salaadii maqrib buu isu taagay. Famadmada wuu luqluqday, wamadmadnaa anaguna waan luqluqannay. Uma sallaa wuu tukaday nebigu, walam yatawada' mana uusan weysaysan nebigu sal lay slam. Saas macnaha cuntadii la cunay haddii salaad laysu taagay in laga luqluqdo ayay kutusi inay macnaha sunno tahay, saas macnaha inay sunno tahay cuntada kadib in la luqluqdo, taa ubay kutusi, wax waajiba kuma tusayso, leanna waa ficil nebi sal lay slam. Nabiga ficilkiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu kutusaa jawaaz iyo istixbaab macnaha, sunanimo unbuu kutusaayo waajib ma gaarsiisna, saas way macnaha sida macnaha kutubta usuulfiqiga ku sugan. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskoo laga faaidaysanaya laba salaadood in hal weyse lagu wada tukan karo. Masaladaas iyadoo lafteedu cinda salaf khilaafiye ahayd, yani saxaabadii awaa'ilkii markii hore sadrigii macnaha sadru saxaaba ayay khilaafiye ahayd, oo nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi markii hore yani salaad walba waa weyse qaadan jiray, saas macnaa. Gadaal dambaa marka inuu salaadaha iskula tukado gadaal dambay timid, oo inoo imaan doonta insha Allahu tacala, isagaa Bukhaari baa inoo baabayn doona. Ayib, marka xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiis loo daliishanayo in salaado fara badan oo waajib ah hal weyse lagu wada tukan karo, oyna laazim ahayn salaad walba in weyse cusub loo qaato, saas way macnaha. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa ciidanka sahayda ay wataan haddii ay yaraato inuu ninka hogaanka ah uu odhan karo wax alla waxay sahay haystaan oo dhan isu keena, in laysu keenana ay laga maarmaan tahay, markaana la wadaago si ayna dadka qaarkood u qadin macnaha, taana waa laga qaadanaya macnaha. Waxay u daliishadaan culimada qaar ka mid a dadka cuntada loo baahayo magaaladu u baahan tahay kaydiya si ay ula sugaan xilligay cuntadu qaaliyoobayso. Dadka noocaasoo kaleeta ah haddii suuqu u baahdo magaaladu u baahato, ninka madaxdii inuu ku qasbi karo inay soo saaraan oo bakhaarada ka soo saaraan oo suuqa ku iibiyaan si ayna bulshadu u tadarurin, saas way macnaha. Leanna nebigu sahaydii buu yidhi keena oo soo ururiya macnaha, meeshan hala isugu keeno, taasaa laga qaadan buu leeyahy macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Asbaq ibn Alfaraj Abu Cabdillaahi Almisri qaala wuxuu ihi akhbarana ibnu Wahbin Cabdullaahi qaala wuxuu ihi akhbaranii Camrun ibnu Alxaaris can Bukayr ibni Cabdillaahi Alashaj Almadani can Kurayb ibni Abi Xasan mawla bni Cabaas can Maymuunata binti Alxaaris ana nabiya sal lay sl nebigu akala wuu cunay cindaha agteeda ayuu katifan garmay, uma kadibna sallaa waa tukaday nebigu sal lay wasalam walam yatawada' mana uusan weysaysanin. Oo maxaynu ku dhex jirnay? Soo luqluqasho maynaan ku dhex jirnay? Xadiiskan ma wax luqluqashaabaa idinka muuqata ya mise inuusan ka weysaysanin unbaa ku taala? Wax calaaqaa baa lama le baabkeenna marka, wax calaaqaa lama le macnaha. Waxaa laga yaabaa bay leeyihiin culimada qaarkood in uu u daliishanayo luqluqashada in laga tegi karo oo luqluqashadu ay iska jaa'is tahay oo iska bannaan tahay mooye waajib inayna ahayn, lianna nebigu uma sallaa walam yatawada, luqluqashana lama sheegin, taa inuu u daliishanaya suurtagal ah. Laakiin wuxuu leey Xaafid ibn Xajar, Kirmaani ninka la yidhahdaa wuxuu sheegay nuskhadiisa fi rabri nuskhatiisa oo weliba fartiisa uu ku qoray oo uu hayey xadiidkani wuxuu ku jiray baabkan baabkii ka horreeyey, baabkan baab ka horreeyey buu ku imaanaya. Ee nusaakda ragga kitaabka kala qoray ee guuriyey ayaa laga yaabaa qaar ka mida inay halkan soo geliyeen, laakiin calaaqo wuxuu la leeyahay baabkii hore, sooma baabkii hore uu ku fiican yahay, leanna baabkii hore wuxuu ahaa man lam yatawada' min laxmi shaati buu ahaa, xadiiskana halkaasu macnaha ku fiican yahay, saasuu leeyahay. Baabu hal yumadmidu ma luqluqanaya min allabani dheh, caanaha ma ka luqluqanaya, caanaha ma laga luqluqan hadduu caana cabo Salaad inuu tukadana doonayo inuu luqluqdo miya? Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr ibn Cabdillahi ibni Bukayr wa Qutayba ibnu Saciid qaala waxay yidhahdeen xadaana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibnu Khaalid can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal lay slam nabigu shariba wuxuu cabay labanan, caano ayuu cabay, famadmada markaasuu luqluqday, wa qaala wuxuuna yidhi ina lahu waxaa u sugnaaday dasaman, yani wuxuu leeyahay dufan ama labeen, yani caano dufan bay leeyihiin, lanna waxaa ku jira subag baa ku jira sooma, marka dufan bay leeyihiin ama labeen dheh. Marka nebigu sal lay slam wuxuu ku cilayay luqluqashada uu ka luqluqday waa wax dufan leh ama labeen leh. Waxaa laga qaadan wax kastoo labeen leh ama dufan leh markii la cuno ama la cabo in laga luqluqdo inay sunno tahay macnaha, saas way macnaha, taasaa laga qaadanaya xadiiska, maxaa yeele nabigaa ku cilayay sal lay wasalam. Taabacahu waxaa raacay Yuunus baa raacay wa Saalix ibnu Kaysaan can izuhri xaalay ka warinayaan. Yay mutaabaceeyeen? Cuqayl bay mutaabaceeyeen. Yuunus ibnu Yaziid weeye, Saalixna waa ibnu Kaysaan. Baabulwuduu'i weysadii ayuu baab u yahay laga weysaysto min annawmi hurdada laga weyse qaato, iyo waman cid ayuu baab u yahay lam yara aan arag oo culimmada ka mid a aan ra'yeynin alwuduu'an weyse qaadasho aan ra'yeynin laga weyse qaato min annacsati lulmada, mid hal maroo lulma, wanacsatayni laba gooroo la lulmoodo, aw ilkhafqati ama madax gundhin hal mar ah. Khafqada waxaa la yidhahdaa ruux markuu lulmaysan yahay oo madaxu uu saas yidhahdo, macnaa madaxa uu ku dhaco halkan hoose uu ku dhaco, markuu ruuxu aada u lulmaysan yahay oo macnaa waxa jidku kala daato, yani madaxa hoos u dhaca sooma, markaas soo qaban dhaqaaqa halka maraa khafqa la yidhahda, saas macnaa. Nacsadana waxa la lulmadaa la yidhahda, nawmkana hurdadaa la yidhahda. Culimada qaarkood waxay leeyihiin nacsada iyo nawmku waa isku midoo Bukhaari saa inuu wataad moodaa nucaaska iyo nawmku inuu isku mid yahay, lakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay sida loo badan yahay waxaa la yidhaahdaa nucaaska marka yacni hurda kukaagii uusan wada tegin, dadka agtaada ku sheekaysanaya hadalkooda aada maqlayso, laakiin waxay leeyihiin aadan fahmaynin, waad ka maqlaysaa, marka waxaa la yidhahda nucaas baa la dhahaa. Intaa hadday dhaaftana nawm baa la yidhahdaa, oo markaa waa tegay ninkaas, waa ku daayay, yani waxba markaas ma maqlayo, waxa la sheegaya waxba kama maqlayo, nawm baa la yidhahda marka iyada macna saas weyaan. Marka hurdada miyaa jebisa mise lulmadaa jebisa mise gundhinta hal madax ruuxu uu macnaha hurdo daraaddeed madaxa la gundhiyo oo madaxiisa hoos u dhaco ayaa macnaha weysada jebisa, saas wey macnaha midaas ka hadlaya. Culimada qaar ka mid oon arag marka lulmadaa iyo madaxa hal mar hoos u dhacay iyo inaysan weysada jebinaynin qaar baa arkay, waana sida loo badan yahay. Sida loo badan yahay hurdada culus ee dareenku la taga mooyaane lulmadaa iyo madaxa hal mar hoos u dhacay iyo inaysan weysada jebinaynin baa loo badan yahay macnaha, sidaas weyaan. Culimada qaarkood waxay leeyihin khafqada iyo nacsadu waa isku macno oo isku macnay ka dhigayaan, laakiin yacni saan sheegnay baa ka fiican horo. Waxa weeyaan khafqada waa madaxa dhaqaaqiisa waa uu hoos u dhaqaaqo, nacsadana waa lulmada guud wey macna, marka khafqada ka khaasan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yihi akhbarana Malikun can Hishaam ibni Curwa can abiihi aabihi Curwa, Curwat bni Zubayr, can Caaishata radi allahu tacala canhuma ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi idaa nacasa hadduu lulmoodo axadukum midkiin hadduu lulmoodo walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo, isagoo salaad ku jira hadduu lulmoodo, falyarqud ha seexdo, xataa yadhaba ilaa uu ka tago canhu xaggiisa annawmu hurdadu ilahay ka tagto. Maxaa yeelay fa ina axadakum midkiin idaa sallaa hadduu tukado walxaal huwa isagu naacisun mid lulmaysan uu yahay, isagoo lulmaysan hadduu tukado laa yadri ma oga oo ma uu garanayo lacalahu inuu mudan yahay yastakfiru dembidhaaf inuu ilaahay weydiisan rabo, oo fa yasubu uu markaa habaaro nafsahu naftiisa u habaaro. Waxaaba laga yaaba hadday hurdo aad ku hayso oo dareenkaagi uusan jooginoo carabkiiyo afka unbaa iska dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxaad leedahay iyo waxaad akhriyaysa midna kama warhayn. Waxaa laga yaabaa inaad dhihi rabto ilaahu ii dembi dhaafo, ilaahu ii cadaab inaad dhahdo, ilan isma ogidi, kontaroolkii dhan baa maqan, saas way macnaha. Marka haddana habaarka aad ishabaartay baa laga yaabaa saacatulijaaba inaad la kulantaba, soo halis maaha. Marka aayar intuu salaadii ka baxo ha iska soo seexdo, hadha hurdadii markay macnaha ay culayskeedii ka tagana ay ka tagtay, macnaha waxa ay ka fududaatana salaadiisii ha tukada way macnaa isagoo nashaadle, saasaa laga wadaa macna. Falyarqudaa lagama wado salaada dhexeeda ha ku seexdo.
Qaar baa culimada ka mid ah saa u fahmay, salaadiisa isagoo ku jira ha seexdo, markuu soo toosana intii u laabtay ha dhamaysto. Saas maaha. Maxaa yeelay riwaayada Nisaa'i iyo keyrkiiba waxay leedahay falyansarif, salaadda ha ka baxo, saas macna, salaadda ha ka baxo, ha gadoomo, ha soo seexdo, saas way macna. Culimadu marka waxay leeyihin salaadaasi waa salaada sunnaha ah, waa salaada hee sunnaha ah. Salaada waajibkuna waa la mid hadday hurdadaasi hurdo culus tahay, laakiin shardi waxay uga dhigayaan waa in ruuxu uu u badinayo hadduu seexdo waktigoo bixin inuu soo toosayo, saas way macnaha, siduusan waktigii u dhaafin. Hadday laakiin iska sunno tahay ayada macnaha waxa weye gar iyo gurba seexo way macnaha, iyada macnaha waxa weyaan hadal kuma jirtee, ayadoo waktigay dooniba ha ahaatee ka seexo, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadasanaa Abu Macmar. Marka yani hurdadu weysada ma jebisaa mise ma jebiso? Waa masalo taqriiban culimadu ay aada isugu khilaafsan yihin, ilaa qowlal badan baa ku jira. Qaar waxay leeyihiin duuduub ahaanba way jebisaa, qaarna waxay leeyihin duuduub ahaan maba jebiso, qaarna waxay leeyihin maya, ninka fadhiya si fiican isagoo u fadhiya ku seexdaayey ka jabi mayso, laakiin ninkii dhinaca dhigaayo waa ka jabaysa. Waa madhabkii sooma, madhabkii naqaano wey shaaficiyada. Qowlka ugu xoog badani waxa weeye ugu raajixsan ee adiladu ay isugu imaan karta iyo axaadiistu ay lagu jamcin karo waxa weeyaan in la yidhaahdo hurdadu iyada daatadeeda weysada ma jabiso, laakiin waa madinatun linaqdi waay, weysada jabitaankeeda ayay malo u tahay. Oo macnaha maadaama ruuxu markuu seexdo dareenkii tegayo, xubnaha jidhkuna ay kala daadanayaan oy dabcayaan, markaasi waxa weeyaan waxbaa soo bixi kara, neef baa imaan karta macna. Neeftaa marka muxtamilka inay timaado ayaa marka weysadu la jabaysaa. Oo waxaa kutusaya xadiiskii macnaha waxa weye Cali aan soo sheegnaye, alcaynu wikaau sahi, saas macnaha. Ishu macnaha waa dabada ningaxeeda, ishu hadday seexato ningixi waa furanaya, macnaha waxa weeyaan wax kastaa imaan kara wey macnaha. Marka waa madinatu linaqdi. Saa haddii la yidhahdo macnaheedu waxa weeye haddii hurdo culus oo ruuxa dareenkiisu la tegey uu galo weysadii waa jabtay. Haddii hurdadu ay fududdahay oo nulmo iyo hurdo fudud oo isgaranayo waxa ka soo baxaya uu markaa seexdana weysadiisii ma jabin. Madhabkaasaa ugu raajixsan, waana madhabka ugu dhexeeya Zuhri iyo Maalik iyo rag badan baana ku tegey madhabka isaga macna. Isagayna axaadiistu isugu imaan karta, maxaa yeele axaadiista qaar waxaa jira daahirkeeda laga qaadanayo inay hurdo oo dhan weysada jebiso, qaar daahirkeeda laga qaadanayana way jiraan inaysan hurdo oo dhanba weysada jebinin. Waxaa laysugu keenayaa marka midda weysada jebisa waa midda culus, midda aan weysada jebininna waa midda fudud. Saasaa axaadiista marka isugu imaan karaan macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin Almuqcad qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid ibnu Dakwan qaala wuxuu yihi xadaanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Anasin can inabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi idaa nacasa hadduu lulmoodo axadukum midkiin fi salaati salaada dhexeeda hadduu ku lulmoodo falyanam ha seexdo xataa yaclama ilaa uu ka ogaado maa yaqra'u wuxuu akhriyay, ilaa wuxuu akhriyay uu ka garto. Saas macnaa ha seexdo, yani markuu soo toos waxa uu akrinaya inuu fahmaya loo baahanya oo uu garanayo oo uu kala garanayo inuu ishabaarhayo inuu ducaysanayo macnaha, sida xadiiskii hore uu macnaha uu tilmaamay. Ayib, waxaa laga fahmayaa salaada waktigeedoo la ilaaliyo inay ka muhiimsan tahay khushuucdeedoo la ilaaliyo, saas macnaha. Oo waxaa loo leeyahay seexo waxa weeye waxaa la doonaya wuxuu akhriyaya iyo waxa afkiisa ka soo baxaya iyo qalbigiisu inay wada socdaan oo khushuuco. Khushuucdu maxaa yeelay waa yani lafdhabarta salaada wey, salaada yani wadnaheedii wey, qalbigii salaada wey macnaha, siday culimadu yidhahdaan. Baabu lwuduu'i min gayri xadatin, wuxuu baab u yahay weysaysi la weysaysto min gayri xadatin, weyse jabid la'aan, ayadoo weysadiiba kaa jabin weysaysi la weysaysto, oo waxa weye weysadiiba la cusboonaysiisto way, adoo weyse qaba haddana ma iska weysaysan kartaa, taasuu ka hadlaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Moxamed ibnu Yuusuf qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan waa Thawri can Camr bni Caamir Alansaari qaala wuxu yihi samictu waxaan maqlay Anasan baan maqlay qaal xaa xaa sanadkii hore ka wareeg waa mid cusub, xaa ay taxwiila wareegid sanadkii hore laga wareego. Qaala wuxuu yihi Bukhaari wey imaamku wuxuu yihi waxadaanaa waxaa noo warramay Musadadun ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can Sufyaan waa Thawri qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Camr bnu Caamir can Anasin buu iga warramay qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal ly sl. Labada sanad xaggee isugu imaanaya marka? Ya Sufyaan bay isugu imaanaya.
Qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu ahaa yatawada'u mid weysaysta ayuu ahaa cinda kulli salaatin, salaad walba agteedu weyse qaadan jiray oo maktuuba ah, wey salaad kasta waajib ah. Qultu markaasaa waxaa idhi, Camr bnu Caamir buy, Camr bnu Caamirka Anas ka warinayaa qultuda wata. Qultu waxaa idhi, kayfa kuntum, seebaad ahaydeen, tasnacuuna kuwa sameeye, saxaabadii nabigaa tihiin, seed yeeli jirteen? Qaala wuxuu yidhi, yujzi'u waxaa ku filaa axadanaa midkanaga, midkanna waxaa ku filaa alwuduu'u weysaysi baa ku filaa, maa lam yuxdit hadduusan xadatin, intuusan xadatin hal maroo weysaysto ayaa u gudaysay oo ku filayd annaga. Laakiin nebigu salaad walba u weyse qaadan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Way horraysay oo saasay ahaydoo waagii hore nabigu sal lay slam yani waxa weye inay waajib ku ahayd iyo inay sunno ahayd labadaba waa la yidhi, laakiin nebigu salaad walba waa u weyse qaadan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Gadaal dambe ayuu nebigu wuxuu bilaabay inuu yani hal weyse uu ku wada tukado salaadaha oo dhan, saas macna, ama salaado badan uu ku tukado. Markaa hore weysaysigaa uu weysaysan jiray isagoo weyse qaba, ila weysadiisii ma jabine, soo cusboonaysiin maha weysada uu cusboonaysiin jiray. Ha, waa tajdiid lwuduu wey, inay bannaan tahay baa marka laga garanaya wey macnaha, oo ma aha israaf ma aha. Ilan kitaabka kitaabulwuduu markuu soo bilaabay waa kiina soo yidhi yani ficilkii nebiga in la tilaabiya ma aha, culimmaduna waa naceen in lagu xadgudbo weysada. Marka cusboonaysiinta weysadu inaysan ahayn israaf ayuu meeshan ka tilmaamaya macnaha, way bannaantahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Khaalid ibnu Makhlad. Marka sanadkaa dambe, sanadkaa Musadad wuxuu u keenay waa sanad naazil oo midka horaa caali ah, wuxuu u keenay wax kale ma ahee, Sufyaanu Thawri ayaa sanadkan dambe wuxuu yidhi xadaanii, soo ma? Sanadka horena muxuu yidhi can Camrin, soo ma? Sufyaan Thawri wuxuu ka mid yahay ragga mudalisiinta buu ka mid yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay mudalisiinta tadliiskoodu maqbuulka yahay, isagii Ibnu Cuyeynaba, isagii Ibnu Cuyeyna, yani waxa weeyaan tadliiskooda rag la aqbalay, yani tacriif ahli taqdiiska siduu Ibnu Xajar ku sheegay, ragga macnaha tadliiskooda la qaaday la qaatay buu ka mid yahay macnaha, oo dhibka ayna lahayn. Ha ahaatee haddana haddii la helo isagoo caddeeyeyba xadaanii ama samictu, marka saas daraaddeed buu u keenay macnaha. Xadaanaa Khaalid ibnu Makhlad ayaa noo warramay buu yihi, waa qatawaanigii weye bajeliga ahaa. Qala wuxuu yihi xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaalin Itaymi. Qala wuxuu yihi xadaanii Yaxya bnu Saciid ansaarigii. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxa ii warramay Bushayr ibnu Yasaar mawla bani Xaarisa. Qala wuxuu yihi akhbaranii waxa ii warramay Suwayd ibnu Nucmaan alansaari. Qala wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sal lay slam, nabiga la jirankiisaan baxnay caama Khaybara, sanadkii Khaybar ayaan nabiga raacnay sal lay slam. Ayb, xataa idaa kunnaa markaan ahaanay bisahbaa, meesha sahba la yidhaahdo markaan ahaanay, ayuu sallaa lanaa rasul lahi sal lay slam, nabiguna tujiyey alcasra, casarkii ayuuna tujiyey. Falamaa sallaa markuu tukaday buu dacaa wuxuu u yeedhay biladcimati, cuntooyinkii la watay, waa sahaydii, aswaad waa kiina soo yidhi markii dhaweyd, sahaydii la watay buu nabigu u yeedhay oo keena yidhi oo isu keena. Falam yu'ta lama keenin ilaa bisawiiqi, sawiiqii mooy wax kale lama keenin, booroskii. Faakalnaa waan cunay buu yihi, washaribnaa waanan cabnay. Uma qaama nabiyu sal lay slam, markaasuu nabigu isu taagay ila almaqribi, maqribkii u kacay, famadmada wuu luqluqday. Uma kadibna sallaa lanaa wuuna tujiyey almaqriba, maqribkii buuna tujiyey, walam yatawada mana weysaysanin. Waa xadiiskan hadda soo marnay, xadiiskan hadda markii soo marnay weeyaan. Laakiin meeshan muxuu u keenay mas'aladii markii aan soo tilmaanay oo in yacni hal weyse qaad salaadaha lagu wada tukan karo ayuu u keenay macnaha. Inay ka bannaan tahay in yani waxa weye hal weyso salaado badan lagu tukado waajiba, iyo in cusboonaysiintuna bannaan tahayna xadiiskii hore u keenay macnaha, xadiiskii hore ayuu u keenay saas wey. Camal fatxi, sanadkii uu nabigu Maka furtay salawatullahi waslamu aleyh, sida Muslim, nabigu sal lay wasalam hal weyse buu ku tukaday salaadihii oo dhan. Markaasuu Cumar baa weydiiyey, nebi allo waxaadan hadda ka hor samayn jirin baad samaysay. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam camdan facaltuhu, ukas baan u yeelay bu nabigu sal lay slam, ukas baan u yeelay. Yani waxa weyaan inaad ogaataan inay macnaha waxa weye bannaan tahay yaan u yeelay wey macnaa tashbiic wey. Qaala imaamku wuxuu yihi baabun min alkabaa'ir, baabun min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah anlaa yastatira inuusan iska asturin min bowlihi kaadidiisa, inuusan ruuxii kaajeeya iska asturin. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah ruuxu markuu kaajayo kaadida inuusan ka taxadarino, uusan iska dhowrin, saas macnaa iska xifdiyino oo duulduulkeeda uusan iska ilaalin. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cuthmaan ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Shayba. Qala wuxuu yihi xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiidin adabi wey, can Mansuur ibni Muctamir wey, can Mujaahid ibni Jabri wey, ardayg Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi mara nabiyu sal lay slam, nebigu wuu soo maray bixaa'itin buu soo maray, Beer oo min xiitaani almadiinati, Madiine beeraheeda ka mida. Xaa'idka waxa la yidhahdaa beerta markuu darbi ku wareejisan yahay, beerta markay xayndaab leedahay baa xaa'id la yidhahdaa, beeraha waaweyn. Aw amase Makata, waa shaki, Maka beeraheeda ayuu soo maray mise Madiine, waa Madiine weye. Fa samica nabigu wuxuu maqlay sal lay slam sawta insaanayni, laba ruux dhawaqooda ayuu maqlay iyo codkooda, kuwaasoo yucadabaani la cadaabayo fii qubuurihima, labadooda qabri dhexdooda lagu cadaabayo. Qubuur buu nabigu soo agmaray salawatullahi waslamu caleyh. Qubuurtaasi Baqiic bay ahayd, waa Madiina, Baqiic waa qubuurta muslimiinta, si riwaayo kale ay cadayso. Markaasaa nabigu wuxuu maqlay sal lay slam laba qabri oo laba ruux ka dhex dhawaaqaya. Faqaala nabiyu sal lay slam, markaasaa nabigu wuxuu yihi yucadabaani, labadaa waa la cadaabayaa buu nabi sal lay slam. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, fii kabiirin, shay weyn dartii, fiidu tacliiliye wey, shay weyn daraaddii looma cadaabayo. Uma qaala, markaa kadib baa nabigu wuxuu yihi balaa, maya inuusan weyneyn iska badaaye, inahu la kabiirun, waa wenye. Saas macnaha balaadu macnaha yani ma weynadii ayay anfinaysaa, inaysan weyneyn iska badaaye, inahu la kabiirun, wax weyn buu ahaa, waxay macnaha wax weeyaan loo cadaabayo waa wax weyn, saas wey macnaha. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen nebigu sal lla alay wasalam markii hore markuu yidhi wax weyn ma aha wax loo cadaabayo, looma sheegin inuu dembigu dembi weyn yahay, mid yar buu moodayey. Waxyi baa u yimid oo markaasaa lagu yidhi dembigu waa weyn yahay. Hadalkiisiibuu ka daba tego, wuxuu yihi balaa inahu la kabiir. Qolo saasay yidhahdeen oo hadalka ku tawjiihiyeen. Qolo kalena waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa midda uu nebigu leeyahay ma weyna, wuxuu ka wadaa dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn ma aha. La kabiirinta uu sugayana wuxuu ka wadaa waase dembi weyn, waa weyn yahay, laakiin kuwa aada u sii waaweyn ma aha. Sidaana Daawuud iyo Ibni Carabi iyo qolyalaa iyaguna yaa tafsiirkaa maray macna. Waxaa kaleeto iyadana dad badan, culimo badan ay marayaan in la yidhaahdo maa yucadabaani fii kabiirin, shay yacni ka tegitaankiisa uu ku culus yahay oo mashaqo iyo dhib ay kala kulmayeen looma cadaabayo. Balaa inahu la kabiirin waxay noqonaysaa marka dembi weyn buu ahaa oo ma weynaynta hore waxay u noqonaysaa ayaga waa u fududay inay ka tagaan, ka daayaan wax u fudud bay ahayd, kuma adkayn. La kabiirinta dambena waxay noqonaysaa dembi weyn buu ahaa oo ilahay agtiisa waa ku weynaa. Ama ictiqaadkooda iyagu say markaa la ahayd markay samaynayeen waa macnaha dembi yar buu la ahaa, laakiin ilahay miisaankiisuu ku weynaa. Intaba macnaha waa la yidhahdaa macna. Uma qaala balaa, iskaba dhaaf inuu yar yahay inuusan weynayn iska badaayay, inahu la kabiiru way riwaayo kale yani kitaab aladab suu macnaha uu ku keenay. Kaana wuxuu ahaa bu nabi sal lay slam axaduhumaa, labada nin midkood, laa yastatiru, midaan iska asturin, min bowlihi, kaadidiisa, kaadida duulduulkeedaa laga wadaa, muusan iska xifdin jirin oo muusan iska ilaalin jirin, saa baa laga wadaa macnaha. Wa kaana alaakharu, marka kaadidii gaadhgaadhi jirtay ee jidhkiisa gaadhaysay baa loo cadaabaya wey macnaha. Wa kaana ee uu macnaha fududaysan jiray. Wa kaana alaakharu, ka kalena wuxuu ahaa yamshi mid socda binamiimati, isku dirdirka, dadku hadalka loo kala qaado calaa wajhi almafsada waalmadara, yani hadalka loo kala qaado iyadoo dadka dhexdooda lagu fasaadinayo, laysku dirayo, dadka hadalka qaado dadka u kala geeya, kuwaa wey macnaha. Namiimo ayuu ninkaasina ka shaqayn jiro o u socon jiray. Uma kadib buu dacaa, nebigu wuxuu u yeedhay salawatullahi wasalaamu caleyh bijariidatin, laan timirta laan ka mida, geedka timirta laan ka mida ayuu nebigu iisoo gooye yidhi. Fakasarahaa, wuu kala gooyey, wuu kala jebiyey, kisratayni, laba jab, laba jab buu u kala jebiyey oo laantii ka dhigay. Laantaasi way qoyanayd sida riwaayo kale sheegtay. Fa wadaca, nebigu wuu dhigay, calaa kulli qabrin, qabri walba dushiisa wuxuu dhigo uu ku tallaalay, minhumaa, labadii yacni jab xaggooda xaal ay ka mid tahay, kisratan, hal jab, hal jab oo labadii jab ka mida ayuu qabri walba nebigu ku talla oo macnaha waxa ku muday. Faqiila, waxaa lagu yidhi oo nabiga la weydiy, rasuul Allah, rasuulka ilah, lima, maxaybaad facalta u samaysay haada kaas, maxaad saa u yeeshay, maxaa xikmaddu ay tahay? Saasaa loo weydiiyey, saxaabadaa weydiinaysa. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam lacalahu, waxaa laga yaabaa, an yukhafafa, in la fududeeyo cadaabka, in laga fududeeyo, canhumaa, labadaa ruux, maa lam yaybasaa, labadaa jab ama labadaa yani laamood intaysan ingegin, aw amase ilaa an yaybasaa buu yidhi, ilaa ay ka ingegaan. Ma ilaa an yaybasaa buu yidhi mise maa lam yaybasaa? Labadaba yani waa shaki wey, waa macnaha waxa wey waa raawiga ku shakisan. Marka yani nabigu sal lay wasalam maxalushaahidku waxa weeye kaadida oon layska dhowrin oo la fududaysto Oo jidhkaaga iyo dharkaaga iyo iska gaadhgaadho oo faraha aad ka qaadaay markaad kaadido uun ama markaad kaajaysaba aadan iska fogeynin, ama ma ahee aadan iskaba dhaqinoo sida dadkan macnaha hadda aadan tukanin ay sameeyaanoo intaad kaadido uun meesha bahalka ku ceshato, kaadidii ay jidhkaagii iyo ay gaadhgaadho, yani waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay oo lagu cadaab muto, cadaabka lagu galay ka mid tahay macnaha. Sidaas xadiiska nabiga sal lay slam uu tilmaamay. Ayib, waxaa la isweydiinaya marka labadan laamood sababka uu nabigu u taagay maxay tahay oo qubuurta dushooda ugu tallaalay? Waxay culimmadu ku jawaabeen jawaabo dhowr ah. Waxaa suurtagal ah muddada ay labada laamood meesha ku tallaalan yihiin in nebiga loo waxyooday salawatullahi wasalaamu caleyh in nimankaa cadaabka laga fududaynayo, waa suurtagal. Maaziri baa yidhi inuu nebigu u shafaaco qaaday labada ninee meesha ku cadaaban muddada ilaa muddada ay labada laamood ka ingegayaanna waa suurtagal oo shafaacada nebiga ay tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo suurtagala nebigu inuu u duceeyey in cadaabka laga fududeeyo ilaa ay labada laamood ka ingegayaan, intuba waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana la yidhahdaa labada laamood markay qoyan yihiin way tasbiixsanayaan oo noolaha oo dhan baa tasbiixsada, barakada tasbiixdooda daraaddeed in macnaha lagaga khafiifinayana waa suurtagal. Nebigu adigu ma sheegine, waa uun istinbaad culimo wey macnaha culimadu, laakiin asbaabtaasay sheegaan. Ayib, su-aal kalaa imaanayso, innaga hadda ma inoo furantahay haddaynu aragno qabri inaynu macnaha laan intaan soo goyno qoyan ku tallaalno, mise arrinkaasi nebiga unbuu khaas ku ah? Waa su-aal la isweydiin wa. Khadaabi iyo Darduushi iyo Qaadi Ciyaad iyo culimo kaloo la socota waxay leeyihiin nebiga unbay khaas ku ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Sababkuna waxa weeye nebigu wuxuu yidhi labada nin waa la cadaabayaa, ruuxan qabriga ku jira in la cadaabaya adiga maxaa ku ogeysay? Waa mid. Midda labaad weeyaane nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh tallaalidiisa ayay barakadu ku jirtay, adigu ma nebi baa tahay? Labada cillo oo labaduba aanaan samayn karaynin daraaddeed inooma furna bay dheheen. Sidaas waxaa ayidaya xoojinaya Sheekh Ibnu Baaz baa isaga laftiisaa fatwooday raxmatullahi caleyh. Laakiin oo waxay ku xoojinayaan oo saa weliba kusii xoojinayaan nebigu sal lla alay wasalam halkaa qabri mooyaane qubuur kale isagoo ku sameeyey lama hayo leeyihi, qubuur kale isagoo ku sameeyey lama hayo. Saxaabadii waaweyneyd ee khulafaa uraashidiin ka mid yihiin oo ka dambeeyeyna ayagoo sameeyey lama hayo. Marka taa unbay xaaladdaa unbay khaas ku ahayd hala yidhahdo way macnaha. Laakiin saxaabada qaar ka mid ah nebiga kaga dayday arrintaasoo Buraydata bnu Xusayb saxaabiga la yidhaahdo baa wuxuu dardaarmay haddaan geeriyoodo oon dhinto qabrigayga laanqoyan ha lagu soo tallaalo, saas macnaha. Xaafid ibnu Xajar marka taasuu isaga laftiisa u iilanayaayo wuxuu leeyahy way bannaan tahay, way bannaan tahay. Qolyahaas hore hadalkoodu ka jawaabiyo yani Fatxulbaariga ugu noqdo insha allahu tacala. Saas wey macnaha. Adiga waxaa loo badan yahay inaysan macnaha hadda mashruuc ahaynoo ay khaas ahayd, inay nabiga uu khaas ku ahayd iyo xaaladda iyada ah ayaa macnaha loo badan yahay, saas macnaha. Ayib, waxaan u malaynayaa weli in lagu sii camal falo qubuurta marka macnaha ruuxa la aasay laga kala tegahayo laan qoyan baa lasoo gooyaayo markaasaa la suraa sooma ha. Marka halkaasay ka soo jeedaa taqriiban, halkaasay ka soo jeedaa. Baabu maa jaaa wixii yimid. Waxaa kaloo la isweydiinayaa labada nin ee la cadaabayo ma laba muslim bay ahayd mise laba gaal bay ahayd? Sida iyadana raajixa laba muslim bay ahayd. Waxaa ku tusaya, waxaa ku soo aroortay Ibnu Maajaha xadiiska uu wariyey, wuxuu sheegay labada qabri inay cusbaayeen. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nebigu hadalkaa markuu lahaa labada nin inay ku jireen qubuurta la yidhahdo qubuurta Baqiic. Baqiicna yaa iska leh? Waa qubuurta muslimiinta sooma. Waxaa kaloo kutusayo intaa xoojinaya nebigu sal lay slam hadday labada nin gaalo yihiin kaadi baa loo cadaabaya lama dhaheene, gaalnimadoodii baa loo cadaabaya baa la dhihi laha, ila dembigana ka weyn. Kaadida ay isku hadlaynayaan iyo xaarka waa loo cadaabay ficlan oo cadaabka waa loogu kordhin, laakiin asalka cadaabkoodu wuxuu ku imaanayaa waa gaalnimada macna, saas weyaan. Marka laba muslim bay ahaayeen wey macna. Baabu maa jaaa wixii yimid baabu yahay fii gasli lbawli, kaadida dhaqitaankeeda wixii ku yimid baabu yahay. Kaadida in layska dhaqo, meeshay gaadho in la dhaqo, waa kaadida binu aadamka. Wa qaala nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu yidhi lisaaxibi alqabri, qabriga ninkii u saaxiibka ahaa wuxuu nebigu yidhi oo ku yidhi kaana wuxuu ahaa, yani fii shanihi way ninkaa wuxuu nebigu ka yidhi sal lay waslam, kaana wuxuu ahaa ninkaasi laa yastatiru mid aan iska qarinin oo iska asturin min bowlihi kaadidiisa, min bowlihi damiirkaa u fiirsado, min bowlihi isaga kaadidiisa, isaga kaadidiisa. Walam yadkur ma sheegin buu yihi Bukhaari siwaa bowlinnaasi dadka kaadidiisa waxaan ahayn ma sheegin. Wuxuu ula jeeda mataqaanaan halkaa wuxuu ku radinayaa culimo badan oo xadiidka u daliishatay Xayawaanaadka hilibkooda la cuno kaadidoodu inay nijaas tahay. Xayawaanaadka hilibkooda la cuno kaadidoodu ma nijaas baa mise nijaas baa, oo mas'ale khilaafiye ah baa qolyaha yidhi waa nijaas waxay u daliishadeen xadiidkan. Bukhaari marka wuxuu leeyahay qaabkaad u daliishateen xadiidku ma ahee, xadiidku wuxuu ka hadlayey waa kaadida binu aadamka, kaadida xayawaanka soo maaha. Haddaad haystaan, haddaad nijaaso weeye aad leedihiin, daliil kale u hela. Annagu waxaan qabnaa inay daahir tahay, inay nijaas ahayn, daliil kale aan u haysanaa, saas macnaa. Oo waan u tegi doonaa raggii macnaha geela kaadidooda la waraabiyey ee lagu daaweynayey ayaa ugu xoog badan macnaha xadiiska Bukhari noogu imaan doona insha Allahu tacala, adilada kutusaysa xayawaanaadka hilibkooda la cuno inaysan kaadidoodu nijaas ahayn, daahirta macnaha, saas weeyaan. Kaadidooda keliya miya? Xataa saaladooda iyo xataa iyaduna daahir wey ayaduna macnaha waxa weye, leanna nabigu sal alay wasalam waa kii ogolaaday in macnaha waxa weeye lagu tukado, yani adhiga xeradiisa soo mahay, adhiga xeradiisa in lagu tukan karayo macnaha. Marka adhiga xeradiisa saaladii iyo yani waxa wixiisii baa daadsan, marka inay iyadana yani daahir tahay baa raajixa. Meesheedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala hadduu inoo keeno. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Yacquub ibnu Ibrahim addawraqi qala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Culaya qala wuxuu yihi xadathanii attamimi Al-Canbari qala wuxuu yihi xadathanii Caطaa ibnu Abi Maymuuna Albasri mawla Anas bni Mucaad can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa idaa tabaraza, hadduu bannaan baxo, lixaajati, xaajadiisa hadduu u bannaan baxo, ataytuhu waxaan u keeni jiray bimaain, biyaan u keeni jiray, fayaqsilu, markaasuu dhiqi jiray dakarkiisa ayuu bihi bilmaai, biyaha ku dhaqi jiray. Yani waxa weye biyaha aan u keenay buu markaa ku dhaqi jiray nabigu sal lay slam. Maxaa la iska dhaqayaa marka? Soo kaadidii maa, kaadidiioo la dhaqo taas. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Musanna Albasri almacruuf bizamin, Zamin buu caan ku yahay. Qala wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Khazim Abu Mucaawiyata adariir qala wuxuu yihi xadathana Alacmash Sulaymaan ibnu Mahraan can Mujaahid ibni Jabrin can Taawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi mara nabiy sal lay slam biqabrayni, laba qabri buu nabigu soo maray. U fiirsada marka sanadkan iyo sanadkii hore u fiirsada, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Ya sanadkii baabka hore kusoo arooray maxaa udhexeeya? Daawuus saas way macnaha. Acmash Mujaahid iyo Ibni Cabaas wuxuu kala dhex geliyey Daawuus, soo ma? Kaa horena yaa warinayey? Mansuur baa warinayay. Sanadka Mansuur Mujaahid iyo Ibni Cabaas looma dhexeeyo. Marka waxaa yani laga fahmaya labada dariiqba way sugan yihiinoo Mujaahid marna Ibni Cabaas buu toos uga wariyaa, marna wuxuu ka maqlay Daawuus oo kasii maqlay Ibni Cabaas. Labada jidba wuu ku qaatay macnaha. Ayb, qaala wuxuu yihi mara nabiy sal lay sl nebigu wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala wuxuu yihi inahumaa, labadoodaasi, la yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn darti, wax ka tegitaankiisu uu ku adkaayo ku weynaa looma cadaabayo. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin iska ilaalinin, min albawli, kaadida. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda binnamiimati, yani waxa wey isku dirdirku u socon jiray oo dadku isku diri jiray. Uma kadib buu akhada, wuxuu qaatay nebigu jariidatan, laan geetimireed laga soo gooyey, ratbatan oo qoyan, fashaqaha, markaasuu jeexay, nisfayni, laba nis buu u kala gooyey, u kala jeexay. Fakharaza, wuu tallaalay, fii qabrin, qabir walba wuxuu ku tallaalay, waaxidatan, hal mid, hal nis buu ku tallaalay. Qaaluu waxay ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, lima facalta, maxaad u samaysay hada kan? Qaala wuxu uhi lacalahu wuxuu mudan yahay yukhafafu, lacalahu shanigu wuxuu mudan yahay yukhafafu in la fududeeyo canhumaa, xaggooda in laga fududeeyo cadaabka, maa lam yaybasaa, intaysan ingegin labadan laamood. Saas macna. Qaala Ibnu Musanna wuxuu yidhi waxadaanaa, waxaa noo warramay Wakiicun baa noo warramay. Mucallaq ma ah, mucallaq mahe, waa macduuf, sanadkii hore ku cadday. Qaala Ibnu Lmusanna wuxuu yihi, Bukhaari baa wata, waxadaanaa waxaa noo warramay Wakiic ibnu Ljarax Alru'aasi qaala wuxuu yihi xadaana Alacmashu qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay, Mujaahidan baan maqlay, milahu, isagoo kale isagoo sheegaya.
Ee sanadkii aan soo sheegno Cabdullahi ibni Cabaas uu kaga warinayey, sanadkaa isaga ah xadiiskii horeo kaluu sheegay, laakiin wuxuu ka bedelay yastatiru min bawlihi, kaana laa yastatiru min bawlihi. Kii hore muxuu yidhi? Xadiiskii hore muxuu ahaa? Min albawli, sooma ahayn? Ha, min albawl. Min albawli haddii la yidhahdo waa lafdiga ay deliishadeen qolyihii la radinayo. Waxay yidhahdeen albawl asha ku jirtaay waa jinsiya, cumuum bay kutusiyo kaadi o dhan baa soo gudagelay. Qoladaas marka radinayo ashu waxay bedel ka tahay damiirkii ahaa min bawlihi, saas macna.
Marka waxa weye bini aadamka kaadidiisi unbaa laga hadlayaaye, xayawaan kaadidiisu ma soo gelaysa meesha. Wax cumuum la yidhahdo daliishataanna meesha kuma jiro. Saasuu macnaha uu wataa wey oo ku radinaya macnaha. Baabu tarki nabiyi sal lay slam, nabiga ka tegitaankiisii buu baab u yahay, iyo wannaasi dadka ka tegitaankoodii ay ka tageen labaduba alacraabiya ninkii reer baadiyaha ahaa, xataa faraqa ilaa uu dhammaystay min bawli kaadidiisa filmasjidi masaajidka dhexdiisa uu ku kaajahayay. Nebigii iyo dadkii la joogoo saxaabadii ah oo labaduba iska daayey ninkii reer baadiyaha masaajidka ku kaajahayey ilaa uu kaadidiisii dhammaystay. Taasuu baab u yahay macna. Wax kale looma daynine, hade waxaa loo daayey mafsadadii buu dhex galay. Mar hadduu mafsadadii dhex galayna oo kaadidii bilaabayna, mafsadada oo markaa la gooyo oo laga hortagaayo mafaasid ka sii daranoo ka badan baa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed baa la yidhi anaa inoo dhaantee labada dhibtanaa fudude ha layska daayo wey macna. Oo haddii dee yani la garaaci lahaa ama qayladaba lagu sii wadi lahaa, laba mid buu samayn lahaa: inuu kaadidii uu goosto, kaadida joojiyo oo kaadidu ku kala go'do markaa uu ku xanuunsado, waa dhib. Ama meehe intuu boodo cararo isagoo kaadidii ka falaqfalaqlaynayso, inuu isagiina isnijaaseeyo, dharkiina nijaaseeyo, intaasoo meeloodoo kale masaajidkana uu nijaaseeyo. Tee dhaanta marka laba daran mid dooran weeye. Ma hal meel inay nijaasowdaan roon mise masaajidka inay kaadidu wada gaadhay iyo maryihiisii jirkiisa? Laba daran mid dooran wey marka. Waa akhafu lmafsadatayni wa akhafu lmadaratayn wey macnaha. Saa daraaddeed baa loo daayey, masaajidka lagu kaaji karaayo way bannaan tahay, looma daynin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki wey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi qaala akhbaranaa Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxata Alansaari wey, can Anas bni Malikin ana nabiya sal lay sl nabigu ra'a wuxuu arkay acraabiyan nin reer baadiye ah oo yabuulu kaajaya fi lmasjid, masaajid dhexdiisa ku kaajay. Hade waxa weeye banaanka inta loo yaro baxo reerka duleedkiisa soo lagu kaajay unbuu arki jiray. Masaajidna ma yaqaana iyo shuruucdiisa, waa nin cusub. Masaajidba markaasaaba ugu horeysaba macna. Marka masaajidkanba wuxuu moodi guryihii la deganaa qayb ka mid oo haddaad dhankaa u yara baxdo meeshaa in lagu kaaji karahayayba la tahay. Saas way macna. Waa dabeecaddii un macna waxa weye un ay ku noolaayeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam dacuuhu daaya buu nabigu sal lay slam, dacuuhu ka taga. Yani way ku qayliyeenoo way ku dhawaaqeen, sida xadiiska inoo uu sheegayo, aad bay ugu qayliyeen. Xataa idaa faraqa daaya marka nabigu qaylada ka daaya. Xataa idaa faraqa markuu dhammaystay oo kaadidii dhameeyo ka baxay ayuu dacaa nabigu wuxuu u yeedhay bimaa'in biyo, biyo hala keena buu. Fasabahu wuu ku shubay calayhi dushiisu ku shubay biyihii, wuxuu ku shubay meeshii uu ku kaajay. Khalaas, intaasaa lagu daahiriyey masaajidka. Markii uu sidaa u galay oo dadkiina ku qayliyeen oo nabiga ka qabtay sal lay waslam oo uu kaadidiisa dhamaystay meeshiina dhaqay buu nabigu sal lay slam intuu u yeedhay buu wuxuu ku yidhi ina hadihi almasaajid laa yasluxu shayun min hada albawli waalqadiri, inama hiya lidikri illahi tacala waasalaati wa qira'ati alqur'aan. Masaajidda looguma talagelin acraabiyow waxyaalahan kaadida iyo qurunka iyo saxarada iyo waxan looguma talagelin, laakiin waxaa loo dhisoo loogu talagalay dikriga ilaahay iyo salaada iyo qur-aanka akhrintiisa loogu talagalay. Saasuu nabigu sal lay slam aayar intuu u yeedhay buu baray oo u sheego, tartiib ugu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi yani allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axadan. Ilaahu aniga Maxamed keligana uu noo naxariiso, ruux kalena ha u naxariisan. Qoladan igu qayliday wey, qoladan igu qayliday ilaahu naxariistaada ka qadi. Saas wey macnaha. Marka nebigu sal lay slam wuxuu ku yidhi laqad xajarta waasican, naxariistii ilaahay oo ballaadhnay baad adigii iyo Maxamed kusoo koobtay buu nabigu sal lay slam. Saas wey macnaha. Marka aad buu u sheegi jiray oo weligay macallin ka qiimo badan ama ka turid badan ama ka naxariis badan nebiga ma arag buuri salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey macnaha. Marka yani waxaa laga qaadanaya, waxyaala laga faa'idaysanaya ka mid tahay ruuxa jaahilka ah haddii macnaha jahli ay uga dhacdo, khalad uga dhaco, laguma qayliyo. Saas wey macnaha. Tartiib baa loo yeedhayo, waa la baraayo, wixii khaladkiisa ka yimidna waa la saxaa. Laakiin haddaad kula boodo allahuma arxamnii wa Muxamedan baa ka dhici. Saas wey macnaha. Inuu ku habaara laga yaabo. Baabu sabi ilmaai, biyaha shubitaankoodiibuu baab u yahay, cala albawli kaadida dusheeda lagu shubo, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Kaadida masaajidka dhexdiisa oo biyo lagu shubaayey ayuu macnaha waxa weeyaan baab u yahay. Xadiiskunbuu soo celin doonaa, laakiin wuxuu u kala baabaysanayaa ruuxa masaajidka ku dhex kaajay ee jahli u sameeyey yaan lagu qaylina, ha loo tartiibiyo bay tii hore ahayd. Haddana kaadidiisii maxaa laga yeeli waayo macnaha masaajidka uu ku kaajay.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulyamaan Alxakam bn Naafica qala wuxu yihi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qala wuxu yihi akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi qaama waxaa istaagay acraabiyu nin reer baadiye ah fii daa'ifati lmasjid ba masaajidka dhinaciisa meel ka mid a ayuu istaagay. Fabaala wuxuu kaajay fi lmasjidi masaajidka dhexdiisu ku kaajay. Fatanaawalahu waxaa qaaday annaasu dadkii baa qaaday, carabyadooday ku qaadeen way macnaha, way qaadaan dhigeen way macnaha. Tanaawulkaasi waxaa laga wada riwaayaadka kala caddeeyey zajaruuhu wasaaxuu calayh, way canaanteenoo way ku qayliyeenoo waa ku buuqeen, saas macnaha. Faqaala lahum nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu ku yidhi iyagii dacuuhu war ka taga, daaya buu nabi sal lay slam, daaya hadda ha kaaje. Wahariiquu shuba buu nabi sal lay slam calaa bawlihi, kaadidiisa dusheeda waxaad ku shubtaan sajlan wadaan oo min maain biyo ah, aw amase danuuban wadaan oo min maain biyo ah. Danuubka iyo sajligu waa iska macno dhow yahay. Danuubka wadaanta weyn, sajli lafteeda wadaanta weyn baa la yidhahdaa, laakiin waxay leeyihin danuubka waxaa la yidhaahdaa markii biyo ku jiraan, ayadoon biyo ku jirin danuub lama yidhahdo, saas macna. Marka shaki wey, raawigaa shakisan oo wuxuu leeyahay ma sajli buu isticmaalay nebigu mise danuub buu isticmaalay. Marka wuxuu yidhi biyo ku shuba, wadaan biyo intaad soo dartaan ku shuba. Fa inamaa bucistum waa laydin soo saaray uun oo waa laydin diray muyasiriina xaala atiin kuwa fududaynaya, walam tubcasuu laydinma dirin mucasiriina xaala atiin kuwa cuslaynaya. Macnaha inaad dadka diinta ku cuslaysaan ood ka didisaan hawshiinu ma aha laydiin diray, ee waxaa laydiin diray inaad fududaysaan oo dadka turid iyo naxariis iyo hadal wanaagsan iyo inaad dhimrin aad macnaha wax ku gaadhsiisaan. Saasuu nabigu ku yuri sal lay waslam. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan Almarwazi qala wuxu uhi akhbarana Cabdullaahi ibnu Mubarak qala wuxu uhi akhbarana Yaxya bnu Saciid Ansaarigii qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Anas bna Malikin can inabiy sal lay slam isagoo nabiga ka warinaya bi haada kaas, yani xadiidkaas oo kale. Bi haada soo idinma qorayo, bi haada ma idin qoray sooma? Cayni taqriiban matnigay ku taalaha, laakiin Fatxulbaariga kuma ahay, waana taqriiban haddaan aynan aan la qorin xataa way qadaran tahay. Bi hada yani xadiiskii aan soo dhaafnay baa sanadka laftiisa uu ku warinaya imaamku macnaha. Xadiidkaasi marka fawaa'id aad fara badan baa laga faa'iidaysanaya, duruqdiisa faraha badan marka laysku ururiyo waxaa laga faa'iidaysanayaa laba dhibaato hadday isu kaa qabtaan, labada dhib midka fudud inaad samayso ayaad ku qasban tahay, midka midna aad ku dafciso sidaasood kaga hortagto, saas way macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mafaasida iyo macaasida in si deg deg a loo radiyo oo looga hortago oon loo kaadinin intay ka xididaysanayso. Saxaabadu markay ninka acraabiga kula boodeen oo ku qayliyeen nebigu sal alay wasalam mafsadadaasi yani waxa weye qayladiinna sax ma aha iyo diidada aad ku diideen kaadidu kaasee sax ma aha ma dhihin, laakiin mafsado ka weynoon idiin muuqanin baa meesha ka imaan kartee uu kaadiya buu nabigu sal lay waslam. Marka munkarka in markaba laga hortagana xadiiska waa laga qaadan. Waxaa kaloo uu Xaafid Ibn Xajar leeyahay waxaa laga faa'iidaysanayaa nijaasada waxa uun dhaqi kara oo lagu daahirin karaa biyaha uun, oo qoraxda iyo dabayshu inaysan daahirin karayn. Maxaa yeele hadday qoraxda iyo dabayshu daahirin karaan waa loo dayn lahaa. Waxaa radinaya yani tii aan soo marnayo nisaa miyo aniga ku soo marnay ee u daliishanaya xadiiskaan soo marnay macnaha, yani jawaab ahaan buu ahaa uu ka bixiyey. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya yacni nijaasada dhulka ku dhacday waxaa lagu dahirayaa un biyo dusha lagaga shubo, saas way macnaha. Shardina ma aha carradii ay nijaasadu gaadhay inta lasoo qodo in lasoo daadiyo, ma sugna. Xanafiyadaa maray, laakiin waa laga xoog badan yahay, mana sugna. Wax la qaaday iyo macnaha yani carro meesha laga qaadayna ma soo aroorin, saasay daahir ku noqonaysaa macnaha, saas weyaan. Ayib, hadday iyadiyo nijaasadiioo meesha isugu tegay ay dhahirmayso, ayadana waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha nijaasada marka la dhaqayo biyaha ka duulduulayaay inaysan nijaaso ahayn. Maxaa yeele biyihiiba hadday nijaasadii oo meesha isugu tegay hadday daahir noqdeen, hadday duulaan oo meesha ka baxaanna inay iyaduna daahir tahay baa laga qaadan baa laleeyahay. Saas macana. Waxbaad dhaqaysaa nijaas ah, biyahaad ku dhaqaysay baa duulay meel kale gaadhay, ma nijaasoobaysa leeyihin macana. Saasaa laga qaadan buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh. Ayib, baabun haada kanu baabun way yuhriiqu lmaaa, biyihii ayuu shubayaa cala albawli kaadida dusheeda ku shubaya. Baabkaasi buu idin qoraya ya hay yani waxa weeyaan yani ruwaadda xadiiska wariyey qaar ka mida baabka maba ayna sheeginba, in la sheegana macno weyn maxaad ku fadhiyin. Kaadida in biyo lagu shubayo waan soo sheegnay soo maa? Allaahumma inay qasadkiisu tahay. Baabkii hore wuxuu ku saabsanaa kaadida masaajidka dhexdiisa.
Baabkanina wuxuu ku saabsan yahay kaadida meel kasta dhacda oo waa ka guda weyn, saa in la dhihi ma aqaano macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Khaalid ibnu Makhladin Alqatawani qaala wuxuu yihi waxadaanaa waxaa noo warramay Sulaymaan ibnu Bilaal Itaymi wey, can Yaxya bni Saciidin buu ka warinaya ansaarigii. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Anas bna Malikin qaala oo yidhi jaa waxaa yimid acraabiyun nin reer baadiye ah, fabaala wuu kaajay fii daa'ifati lmasjidi, masaajidka dhinaciisu ku kaajay, yani qayb masaajid ka mid oo waxoogaa dhinaca yuisula yara taagay. Fazajarahu waxaa canaantay annaasu, dadkii baa canaantay. Fatanaawalahu nnaasu inama dhin marka hore zajarahu baa laga wadaa. Tanaawulka waxaa la yidhahdaa gacanta oo yani wax lagugu gaadhsiiyana waa la yidhahdaa, afka wax lagugu gaadhsiiyana waa la yidhahdaa. Riwaayadana marka fasirtay oo tanaawaladaasi lagama wado way u gacan qaadeene afkay kaga qayliyeen wey macnaha, saas wey. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa ku qayliyey oo macnaha canaantay. Fanahaahum nabiyu sal lay slam, nabigaa u diiday. Falamaa qadaa markuu gutay bowlahu kaadidiisii ayaa amara nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu amray bidanuubin wadaan oo min maain biyaa in la keeno. Fa uhriiqa markaasaa lagu shubay caleyhi dushiisa, biyihiioo lagu shubay najaasadii wey macnaha, kaadidii dusheeda lagu shubay wey macnaha. Baabu bowli sibyaani, carruurta kaadidoodii ayuu baabu yahay. Ilmaha yararkaa kaadidoodu ma dadka waaweyn bay la mid tahayoo sida dadka waaweyn kaadidooda loo dhaqo miyaa loo dhaqayaa mise iyagu xugum kaley leeyahay? Taasuu ka hadli. Xadaanaa waxaa noo warramay buuhi imaamku Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbaranaa Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwata ibni Zubayr can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniin anaha iyadu qaalat waxay tihi radi allahu tacala canhuma uutiya rasul lah sal lay sl nabigaa loo keenay bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay. Fabaala ilmihii baa kaajay calaa thawbihi, nebiga maradiisuu ku kaajay. Fadacaa nebigu wuxuu u yeedhay sal lay slam bimaain biyo, biyuu codsaday in loo keeno. Faatbacahu biyihii wuxuu raacsiiyey iyaahu kaadidii buu raacsiiyey, wuu ku shubay un meeshii ay kaadida ilmuhu ka gaadhay ayuu biyihii nabigu ku shubay salawatullahi waslamu caleyh. Carruurtaa loo keeni jirayo yani waxa weeyaan nabigu sal lay wasalam wuu u ducayn jiray. Markay yaryihiiba markaa dhashaan inta loo keeno buu taxniif u samayn jiray, yani dhamxanaga ayaa waxaa loo marinaya timir iyo waxyaala intuu nabigu calaliyo ayaa meeshaa loo marinaya, macnaa afkaa loo gelinaya macna. Marka siyaabo badan baa carruurta lagu keeni jiray nabiga sal lay slam. Ilmo loo keenay baa marka dhabta kaga kaaji. Nabigu marka sal lay wasalam muusan dhaqine, riwaayada Muslim baa waxay ku dartay walam yaksilhu, nabigu ma dhaqin sal lay slam, ma dhaqine biyo unba meeshay ku shubay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Cabdullahi bni Yuusuf qaala wuxuu yihi akhbarana Malik can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ummi Qays binti Mixsan Judaama ama Aamina la yidhahdaa magaceeda, annahaa iyadu atat way keentay oo way la timid bibnin wiil oo lahaa iyada u sugnaaday sagiirin oo yar ayay la timid oo nabiga u keentay sal lay slam, kaasoo lam ya'kul aan cunin aطacaama cunto aan cunin ayay ilaa rasulilah sal lay slam rasuulka ula timid oo u keentay. Yani wuxuu xilli uu cunto cuna ma gaadhin, yani caano unbuu cabaa, naaska unbuu nagaa baa laga wadaa. Waxay leeyihiin culimadu timirtii dhamxanaga loo mariyey iyo wax daawo daawo wax saasoo kaleeta mooyaane cunto ma qaatee, naas unbuu jaqaa oo macnaha waxa weye nuugaa, saasay qolyo leeyihin. Qolyana waxay leeyihin waxaa laga wadaa cuntada afka in loo gelgeliyo waa iska suurtagal, laakiin si madax bannaan cuntadii isagu uma cuno ama caanihii kagama kaaftoomayo, kuma maarmayo cuntadii, saasay leeyihin. Waa kala gedisan tahay oo haddii midda dambe la yidhaahdana waa ilmo yaro weyn baa geli kara, haddii midda hore la yidhaahdana waa un ilmo aada u yar wey macnaha, saas weyaan. Marka yacni waa ilmo macnaha yar oon cunto cunitaankeeda gaadhin, ilmahaasay nabiga u keentay sal lla alay slam. Faajlasahu nabigu faajlasahu wuu fadhiisiyey ilmihii rasuululah sal lay slam, rasuulkaa ku fadhiisiiyey fii xijrihi, dhabkiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Fabaala wuu kaajay calaa thawbihi, nabiga maradiisa ayuu ku kaajay. Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay sal lay slam bimaain biyuu codsaday, fanadaxahu biyihii ayuu ku shubay, walam yaksilhu mana dhaqin. Riwaayada Muslim waxay leedahay farashahu wuu ku dhibdhibciyey. Rashiga waxa dhibdhibcinta la dhahaa. Marka markii hore wuu ku dhibdhibciyey, haddana si fiican buu ugu shubay, lama dhaqin, maradii layskuma jijibinin, gacan lama marinin, khalaas intaasaa macnaha laga kaaftoomay, intaasaa lagu dhaqay. Labadan xadiis marka waxay kutusayaan ilmaha yarka ee khaasatan wiilka ah kaadidiisa in aan macnaha la dhaqaynine oo cunto aan weli gaadhin wey, inaan la dhaqaynine biyo uun lagu shubay, saasay kutus. Ayib, gabdhihii yaryaraa ma lamid baa? Bukhaari arrintaa kamaba hadlinba, maxaa yeelay axaadiista ka hadlaysa shardigiisa kuma asixin. Waxaase jirta axaadiis sugan min xadiisi Cali bn Abi Taalib wagayrihi oo sugan oo nabigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, Wiilka yarka ah kaadidiisana biyo unbaa lagu daadinoo lagu shubi, gabadha yarka ah kaadideedana waa la dhaqi. Xadiistaas kala qaadaysahay marka way sugan tahay. Madhabka in la kala qaado abaana raajixa oo xoog badan, axaadiistaasaana ku sugan. In badanoo culimada ka mid ahna ku tegey, Cali bn Abi Taalib, Cataa, Xasan, Zuhri, Axmed, Isxaaq, yani waxa wey rag badan baa ku tegey. Waana sida raajixo daliilaan ku xoog badan in gabdhaha hadday yar yihiin iyo hadday waaweyn isku mid yihiin, laakiin wiilashu markay yaryar yihiin oyna cunto gaadhin ayaga kaadidooda in la dhaqaynin, inaan la dhaqaynin, biyo uun lagu shubayo macnaha sidaas weyaan. Dayib, waxaa la isweydiinayaa marka maxaa u dhexeeya kaadi waa kaadiye, kaadida gabdhaha iyo kaadida wiilasha maxaa u dhexeeya? Nabiga kama sugna salawatullahi waslamu caleyh wax cillo ah oo uu u sheegay farqigaa loo dhexaysiiyey muusan sheegin, laakiin culimada unbaa wax raaraadiyey, culimada unbaa isku dayay inay istimbaadaan. Istimbaadka ay la soo baxeenna waxaa ugu roon qolyaha odhanaya waxaa loo kala qaaday lirafci alxaraj, mashaqo imaan karta yaa lagaga hortegayaa oo wiilasha qaaditaankoodaa badan bay leeyihin. Wiilasha qaaditaankoodaa badan, dadka guriga yimaada in dhabta la saaro, ilan waagaas iyo dadka ibni aadamka dabiiciyan baa waxay iska tahay in wiilasha la iska jeceliyo dabiiciyan. Marka wiilasha qaadqaaditaankoodaa badan, haddii qaadqaaditaankoodu badan yahayna kaadidoodaa badan dadka ay ku kaajaan, yani gabdhaha waa ka badan yihin. Mashaqada iyo dhibka halkaa ka imaan kara ayaa marka laga hortegayaa. Min hada albaab un weye mooyaane wax kale maa. Kaasaa ugu fiican, kaasaa ugu fiican. Qolyo kale a jiro o odhanaya maaragtay ragguna waxay ku qaangaadhaan shay daahir ah oo minida ah, haweenkuna waxay ku qaangaadhaan shay nijaaso oo xayd ah. Waxa adugu bad noocaas oo kale galaan, laakiin wax nas ku sugan yahay maaha, wax nas ku sugan ma aha. Nasku uu waxa weeyaan gabadha yar kaadideedana hala dhaqo, wiilka kaadidiisana biyo un ha lagu shubo. Nasku waa intaa macnaha, intaasaana camal inoogu filan. Cillada aan fahannayo inaan fahmin maa yahumuna, saas way macnaha, muhim ma sii aha. Haddaan fahanana oo macnaha garanana khayr, haddaan garan weynana naska inaan ku camal falno wey macnaha. Baabulbawli kaadidii buu baab u yahay qaa'iman uu kaajo ruuxu isagoo taagan iyo waqaacidan isagoo fadhiya. Ruuxu isagoo taagan iyo isagoo fadhiyaba inuu kaaji karo ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Aadam ibn Abi Iyaas qaala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Alacmash can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama can Xudayfat bn Alyamaan qaala wuxuu yihi ata nabiy sal lay sl, nabigu wuxuu yihi subaatata qowmin, dad qashinqubkood buu yimi. Subaadada waxaa la yidhahdaa qashinqubka, meesha qashinka lagu daadiyo ayaa la yidhahda macnaha masbalada ah. Fabaala markaasuu nabigu kaajay qaa'iman isagoo taagan. Uma dacaa markaasuu wuxuu u yeedhay bimaa'in biyo, faji'tuhu waan u keenay buhi haddaan Xudayfe ahay, bimaa'in biyaan u keenay, fatawada'a markaasuu nabigu ku weysaystay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiisku marka muxuu tilmaamay? Ruux isagoo taagan inuu kaaji karo, soo maa? Ha, weliba ragga ah isagoo taagan inuu kaaji karo. Soomaalida waxay u taqaanaa nin yani isagoo taagan kaaja gaal buu dhahay, gaaladaa taagida ku kaadiday dhahay, saas macnaa. Marka waa iska banaanta haddii aad aamin ka tahay kaadidu inay kugu finfiniinto, aad aamin ka tahay oo ayna kugu finfininaynin, taagni waad iskaga kaaji karaysaa macnaha, saas weyaan. Xaggee buu ka qaadanayaa marka? Xaggee buu ka qaadanayaa taagni buu xadiidku hadda sheegaye, fadhi in lagu kaaji karo xaggee buu ka qaadanaya? Ilan waqaacidan buu ina yidhi. Wuxuu ka qaadanayaa min baabin awlaa, waa ka sii xag jirtaa. Haddiiba adoo taagan kaadi lagu ogolaaday, ede adoo fadhiyana soo iskama sii xag, saas way macnaa, waaba say u badan tahay in fadhi lagu kaajo, saas wey. Ama wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, waxaa laga yaabaa inuu tilmaamayo xadiis Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay soo saareen oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid saxaabadu intay arkeen isagoo fadhi ku kaajahaya baa waxay yidhaahdeen unduruu yabuulu kamaa tabuulu lmar'atu bay dheh, bal fiiriya sida haweenaydu iyo haweenku u kaajaan oo kale u kaajahaya nabigay ku leeyihin salawatullahi waslamu caleyh. Yacni caadada carabta waxay ahayd raggu iyagoo taagan inay kalleedhiyaan, haweenkuna ay kaadida la fadhiistaan. Markay arkeen nebigii oo kaadidii la fadhiisanaya bay dhaheen fiiri sida haweenkoo kale u kaajahaya macna, saas way macna. Marka taqriiban waa sugan tahay in kaadida lala fadhiisto, in taagni lagu kaajana macnaha waa sugan. Labaduba macnaha waxa weeyaan way asaxday, wax ceeba kuma jirto. Laakiin waxaa shardi ah in markaad taagnida ku kaajayso cawradaaduna ku asturan tahay oo shay aad ku sii jeedo ama cidlaba aad joogto. Marka labaadna kaadida finfiniinkeeda waa inaad aamin ka tahay inay kusoo gaarayso macnaha. Haddii kaleeto waxaad ku qasbantahay inaad la fadhiisato. Baabulbawli kaadidii ayuu baabu yahay cinda saaxibihi, saaxiibkii agtiisa uu ku kaajo. Watasaturu iyo isku astur bilxaaidi, yani waxa weeyaan derbi laysku qariyo macnaha, ama beer macnaha waxa weeyaan
Xaa'idkeeda iyo yani waxa weye shaygii lagu ooday oo laysku qariyo. Waxaa laga wadaa ruuxa aad isla socotaaneed wada socotaan asagoo agtaada taagan baad meel intaad saa isugu yara aadisaad iska kaaji kartaa. Kaadida inaad aada ula sii fogaato waxba shardi maaha, saasuu ka wataa macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cusmaan ibn Abi Shayba Muxamed ibn Ibrahim, Cusmaan ibn Muxamed ibn Ibrahim qala wuxu uhi xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur ibn Muctamir can Abi Waa'il can Xudayfata qaala wuxuu yihi ra'aytunii waan is arkay ana aniga iyo wanabiy sal lay slam, aniga iyo nebiga oo natamaasha wada soconna. Fa ataa nebigu waa yimid subaadata qowmin, dad yani wuxuu yimid qashinqubkood, khalfa xaa'itin oo beer gadaasheeda ah. Faqaama wuu istaagay nebigu kamaa yaquumu si uu u istaago axadukum mid idinka idinka mid oo kale, si isu taagoo kale. Fabaala wuu kaajay nebigu sal lay slam. Fantabadtu waan fogaaday minhu nebiga xaggiisa, waan ka yara durkay wey, aad umuusan fogaanine meel dhow buu istaagay. Fa ashaara wuu tilmaamay ilaya anigu ii tilmaamay oo gacantuu igu tilmaamay oo saasuu yidhi, yani kaale waay, kaale sidaa lasugu tilmaamay. Faji'tu waan u imid nabiga sal lay slam, faqumtu waan istaagay cinda caqibihi, cidhibtiisa agteedaan istaagay, xataa faraqa ilaa uu kaadidiisi dhamaystay. Yani wuxuu ugu yeedhayaa Xudayfo oo gadaasheeda soo istaagu le wuu isku asturaya, saas macnaha, ilan dad kalaa meesha marhayo, dad kalaa inuu arko yuu ka yaabanya. Xudayfa marka inuu sii jeedsadaa laga yaaba, nabigana astur u ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabiguna sal lay slam marka saa usii jeedayo waxbuu ku aadanaa, gadaal buu marka ka istaagay macna. Marka gadaaliga istaag waxaa laga qaadan marka ruuxaad isla socoteen ama ruux galoo gadaal kaa taagan oo kaaba fogeyn inaad meel agtiisa iskaga kaadido, intaad wuxuun macnaha waxa way kusii jeedsato, taasaa laga qaadanaya. Oo caadada nabiga sal lay slam waxa ahayd inuu la fogaado markuu dan gudanayo, laakiin kaadida way sugan tahay isagoo dad ka agdhow inuu iska kaajiyo nabigu sal lay slam, saas macna. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب البول عند السباطة قوم. Wuxuu baabu yahay kaadi lagu kaajo dad qashin qubkood, dadku meeshay qashinka iskaga daadiyaan, meel qashinka lagu daadiyo oo dad leeyahay kaadi lagu kaajo ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Muxamed ibnu Carcara qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucba ibnu Alxajaaj can Mansuur huwa bnu Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salama qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa Abuu Muusa Alashcariyu, wuxuu ahaa Cabdullaahi yushadidu mid adkeeya ayuu ahaa Cabdullahi bnu Qays. Kaana wuxuu ahaa Abuu Muusa Alashcari, wuxuu ahaa yushadidu mid adkeeya fi lbawli kaayada dhexdeeda, yani arrinta kaayada ku saabsan ayuu aada ugu adadkaan jiray oo dadaal dheeraad ah iyo taxadar dheeraad ah ayuu ku bixin jiray sidiis laysaga ilaalin lahaa. Wayaquulu mid yidhaahduu ahaa ina banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, kaana wuxuu ahaa idaa asaaba hadduu asiibo thawba axadihim midkood maradiisa haddii uu asiibo kaadidu hadday asiibto wey, kaana wuxuu ahaa idaa asaaba bowlka iyo kaadidu hadday asiibto thawba axadihim hadduu asiibo qaradahu maradaa mid gooyuu ahaa, yani meeshay kaadidu ku dhacday yaa la jari, waa la tuuri, marka dhaqitaan ma leh. Reer bani Israiil marka saasay ahayn. Marka macnaha wuxuu ka wadaa reer bani Israa'iil maadaama maradu markay kaayada kaga dhacdo in la gooyo mooye ayna dhaqitaan lahayn, waxay kutusaysaa kaayada in layska jiro weliba aada looga taxadaro, saasuu macnaha u daliishanaya. Fa qaala Xudayfatu, Xudayfa marka wuxuu yidhi laytahu shallaytadiisii amsaka muu ka afhaysto arrintaa, muu iska daayo way macnaha tashadudka iyo adadayga noocaasa muu ka iska daayo, maxaa yeelay sunnaday khilaafsan tahay wey. Ataa rasuululahi sal lay slam, rasuulka ayaa yimid subaadata qowmin, dad qashin qubkood ayuu nebigu yimid sal lay wasalam, fabaala markaasuu kaajay buuhi qaa'iman isagoo taagan.
Macnaha waxa weye Xudayfa wuxuu Abu Muuse oo yani yuu ku radinaya xadiiska oo ad adayga heerkaa gaadhsiisan iyo guluwiga iyo xadgudubka noocaasoo kale ah looma baahna. Maxaa yeele nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh isagoo taagan buu kaaji jiray oo xadiiskan u keenay. Marka xagee buu marka deliishanayaa? Wuxuu ka deliishanayaa oo radintu macnaha ay yani ka muuqataa. Xudayfa xadiidka wuxuu ka deliishanayaa maadaama ruuxu markuu isagoo taagan kaajayo ay suurtagal tahay inay kaadidu kusoo duulduuli karto, ayadoo suurtagal ahna suurtagalnimada uusan nebigu iltifaadin, oo iyadoo suurtagal ah haddana nebigu taagni uu ku kaajay, hadda wixii intaa ka fara badan oo tashadud iyo ad adayg ah waa khilaafu sunna. Saasuu wataa macna, waa khilaafu sunna. Ha layska ilaaliyo, laakiin iska ilaalintu yayna gaarin yani xadgudub iyo ku fogaansho iyo heerkaas inuu gaadhsiiyo u diidan yahay macnaha. Laanna nabiga sal lay wasalam iyadoo ixtimaal ay tahay inay kusoo duuli karto buu haddana nabigu taagni ku kaajay salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Marka saasuu u daliishanaya. Ayib, culimadu marka xadiidka horaan usoo marnay, qaar badani waxay ka doodayaan asbaab bay muujinayaan nabiga ku kaliftay salawatullahi wasalaamu caleyh inuu taagnida ku kaajo. Qaar xanuun bay ku sheegaan, xadiis daciifa kusoo arooray, qaarba waxbay ku sheegaan, qaar meesha ayaan ku habboonayn in la fadhiistay leeyihiin. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan nabigu wuxuu taagnida ugu kaajay libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay inuu ummadda u muujiyo, saasuu nabigu ugu kaajay salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey. Ayib, xadiis baa jira kale marka oo isaguna saxiixa oo Caaisha radi allahu canha laga warinayo oo ay leedahay maa baala rasuulu lahi sal alla alay wasalam qaa'iman qatu, weligii nebigu taagni kuma kaajin. Ninkii ku yidhaahda nebigaa taagni ku kaajayna been buu sheegay. Xadiiska iyo xadiiskan see lagu jamcinaya marka? Waxaa lagu jamcinayaa Caaisha waxay uun ka warantay iyadu xogtay haysay, intay iyadu haysay iyo ay la socotay, ilaan mar walba nebiga iyadu mayna la joogine, intay iyadu ogeyd oo guriga markuu joogo iyo markay la socoto iyo isagoo taagni ku kaajaya mayna arag, xogtay haysay inbay marka wax ku anfiday. Laakiin Xudayfa iyo saxaabo waaweyn ayaa wariyey oo sheegay nebigu inuu taagni ku kaajay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka cilmi ayna Caaisha arag iyo xaalad ayna Caaisha ku arag bay raggani soo tabiyeen, saasaa la odhanaya macnaha. Ee iyadu intay ogeyd unba macnaha ka warrantay. Waxaa kaloo iyadana la isweydiiyaa meesha qashin qubkee macnaha waxa wey maaratay ee qashinka lagu daadiyo dad baa iskale. Marka dad hadday leeyihiin biduuni idnihim inaad iskaga kaadido miyaa la ogolyahay? Waxaa laga yaabaa inay meelo iska caama tahay oo dadka ka dhaxaysaba oo macnaha cidna gooni lahayn. Haddii la yidhahdo cid bay gooni la tahayna, cid baa gooni la-ana, waxaa laga yaabaa inuu nebiga ogaa salawatullahi wasalaamu caleyh inaysan maaragtay aynan u diidanaynoo wax dhiba ayna ka imaaneyn. Ayib, baabu gasli dami, dhiigga dhaqitaankiisii ayuu baabu yahay. Dhiiggani waa dhiiggii xaydka waay, sida xadiiska axaadiistu keenaya ayaa muujinayso, waa dhiigga haweenka ka yimaadey, macnaha wax way caadada la dhiigga caadada wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadahanaa Moxamed ibn lmusanna Zamin, ninkii caanka ku ahaa wey. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Hishaam ibn alcurwa qaala wuxuu yihi xadahatnii waxaa ii warantay Faatimatu binti lmundir ibnu Zubayr, waa xaaskiisii ilmaadeerkan ay ahaayeen. Can Asmaa bay iiga warantay binti Abi Bakrin, waa ayeydood labadoodaba. Qaalat waxay tidhi Asmaa, jaa'at way timid imra'atun baa annabiya sal lay slam u timid, haweeney baa nebiga u timid sal lay waslam. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi ara'ayta bal ka waran nebiow ixdaanaa midaya midaanno oo haweenka ka mid a taxiidu midaasoo xaylaysa fi thawbi marada dhexeeda ku xaylaysa. Macnaha waxay ka wadaa dhiiggii ayaa marada gaadhaya, maraday qabtay buu gaadhaya. Ayib, kayfa tasnacu, seebay samayn bay tiri, maradii see lagu samayn, ma tuurnaa, dib ma u isticmaalnaa, ma ku tukan karnaa, saasay weydiinaysaa. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam taxutuhu, way xoqi horta meeshii dhiiggu gaadhay ay dhiigga ka xoqaysaa, yani xajiga bimacna alxaki waay. Waxaa la rabaa yani inuu raadkii shayga macnaha muuqaalkiisii inuu baabao, dhiigga muuqaalkiisii in la xoqo intaan macnaha horta la qoynin, isagoo ingeyga in lagu xoqo. Uma kadibna taqrusuhu way jejebini faraha gacmaha farahooday ku jejebini, bilmaai biyo ayay ku jejebinaysaa.
Wax yaroo biyaa inta lagu dhibciyo loqoyo marka hore isagoo ingegan baa saa loo jijibinaya, haddana inta biyo yar lagu dhibciyo loqooyo ayaa haddana la jijibinaya, macnaha waxa weye laisku celinaya. Mar inta laisku celiyo yaa faraha macnaha lagu yani lagu xoqeeya iyadana. Tii hore xoqitaan bay ahayd, tana waa jijibin wey macnaha. Oo waxaa la doonayaa oo ujeeddadu ay tahay dhiiggii maradu ay cabtay yaa la doonayaa in laga soo saaro. Dhiiggii marada ay cabtay gudaheeda ku jira yaa la rabaa inuu ka soo baxo macnaha. Ayib, wa tandaxuhu, markaa kadibna way dhaqi. Markay biyo yar intay ku shubto ay ku jijabiso oo ay isla qoydo oo uu dhiiggii soo baxo ayaa markaa kadib biyo badan ku shubaysaa, biyahaasaa marka laga raacinaya oo dhaqaya macnaa. Wa tandaxuhu, markaasay dhaqaysaa. Wa tusalli, way ku tukani, fiihi dhexdiisay ku tukan. Markaa kadibna marada iyadaa way ku tukan buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Waxay kutusi oo xadiidka laga qaadanaya haweenka yacni dhiiggan caadada ama xaydka ee ka yimaadaan inuu nijaaso yahay waa laysla ogolyahay, wax khilaafa kama jiro. Dhiigga kale unbaa laysku khilaafsan yahay jidhka qaybihiisa kale ka yimaada, laakiin dhiigga caadada ah isaga layslama diidana inuu nijaaso yahay, saas way macnaha. Ayib, dhaqitaankiisuna uu waajib yahay, sidaa nebigu sal lay slam u tilmaamay baana loo dhaqayaa. Waxaa kaloo culimadu u deliishadaan xadiiska in nijaasooyinka marka la dhaqayo biyo keliya lagu dhaqo, wax kale inaysan nijaasada zuulin karin oon loo isticmaalin karin dahiridda shayga nijaasada laga dahiray, biyo keliya unbaa loo isticmaali karaa. Culimadaana u badano saas jamhuur ahlilcilmi baa qaba. Xanafiyadu iyagu waxay qabaan wax kastoo qoyani waxbuu daahirin karaa, caanaha xataa waa lagu dhaqi karaa bay leeyihin, saas macana. Wax kastoo saa'ilo waxyaalaha shubma ka mida haddii lagu dhaqo nijaasada way daahirin kartaa bay leeyihin. Ra'yigaa jamhuurta ayaa raajixa, laakiin waxaa la odhanayaa meelo waxaa jira khaasoo ay ku soo aroortay in nijaasada lagu daahiriyey waxyaabo kale, oy ka mid tahay masalan kabta kabaha lagu socdo markay nijaasoobaan oo kaleeto dhulka marmarin la marmariyo ayaa lagu daahiriyaa, waa xaalad si khaasa usoo aroortay. Waxaa ka mid a masalan shaygii nijaasada hadday istixaalo ku dhacdo oo masalan astaamihii iyo calaamadihii lagu yaqaanay uu isbedelo, daahir buu noqonaya. Masalan saxaradii inta la gubay noqotay dambaska noqotoo kaleeto daahir bay noqonaysaa macnaha. Marka waxyaalo badan ba qaabab kaleeto, yani wixii sida gooniya usoo arooray sidiisaa goonidaa baa lagu khaas yeelaya, wixii laakiin ka soo hadhay asalku waa biyo in lagu dahiro wey macnaha, biyo in lagu dahiro wey meelihii khaasee soo arooray mooyaane oo nusuusta ku soo arooray. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muxamed ibnu Salaam Albikandi qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Mucaawiya Muxamed ibnu Khazim Aldariir qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canhuma qaalat waxay tihi jaa'at waxaa timid Faatimatu bintu Abi Xubaysh ayaa ila nabiy sal lay slam nabiga u timid. Faatima binti Qays ibni Mutalib baa la yidhahdaa. Nabiga u timid sal lay wasalam, faqaalad waxay tihi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii anugu imra'atun haweeney baan ahay oo ustaxaadu waa lay dhiig furaa, dhiig furan baa igu dhaca wey macnaha, oo falaa athuru ma daahir noqdo. Yani istixaadada waxaa la yidhahdaa haweeneyda waktigii caadada u ahayd inuu dhiiggu kaga go'o markii la gaadho inuusan dhiigga go-ina iska sii socdo, dhiigga joogtadaabaa marka la yidhahdaa istixaadada la yidhahdaa. Dhiiggoo socda oo haweeneyda yani farjigeeda ka socda waktigii caadiga u ahayd wakti aan ahaynna ka yimaada oo iska socda ayaa istixaadada la yidhaahdaa. Marka haweeneydaas waa cudur macnaha ku dhaca haweenka. Haweeneydaasaa nabiga u timi sal lay slam, markaasa waxay tihi innii ustaxaadu nabiyo waa lay dhiig furaayo, dhiig furan baa igu dhacay, falaa athuru maba daahir noqdaba, dhiiggu igamaba go'aba, mar walba macnaha dhiiggu waa igu yaallaa. Afa adacu ma ka tegayaa asalaata, salaaddii ma iska daayaa? Ilan salaadu shardi waxaa ruuxu inuu daahir yahay soo maa, hore inuu soo marnay, yani waxa weeyaan ilahay inuusan salaad aqbalin bigayri tuhuur soo maa, ayadana mar walba daahir maba noqon kartaba. Marka salaaddii ma iska daayaa marka? Faqaala rasulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi laa maya ee salaada hadaynin, inamaa daaliki kaagaasi cirqun waa xidid, ay damu cirqin waaye, waa xidid dhiiggii wey, xidid furan waay, ma aha xaydkii iyo dhiiggii caadad ahaa ma ahee, waa dhiig ka yimid xidid furmay oo xidid caadil la yidhahdo, caadil xidid la dhaho oo furma ayuu ka yimaadaa macnaha. Walaysa mana ahaanin bixaydin, xaydna ma ah, Xaydkii axkaamta qaadan jiray ee salaada loo dayn jiray ee galmadu ayna ku bannaanayn ee ma ahee, waa dhiig xidid kale ka yimid buu nabigu leh salawatullahi wasalaamu caleyh. Ee fa idaa aqbalat, hadday soo qaabisho, xaydatuki, xaydkaagii hadduu soo qaabilo. Xaydatuki maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xaydkaagii hadduu soo qaabilo, maalmihii caadada ay ku ahayd inaad dhiig hesho hadday kugu yimaadaanay soo qaabilaan. Masalan bil walba maalinteeda labaad ama saddexaad baa caado u ahayd inuu dhiigu ku dhaco. Marka caadadaadii aada lahaan jirtay hadday ku soo qaabisho kugu timaado, hee, taasi waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa fa idaa aqbalat xaydatuki, waxaa kaloo la dhihi karaa dhiiggay kala taqaanaa oo dhiigga dhiig furanka ah iyo dhiigga xaydka ah laba midab bay kala leeyihiin, urkana waa ku kala gedisan yihiin. Marka xaydadaadu markay soo qaabisho waxaa laga wadaa dhiiggii madoobaa ee qarmuunaa ee macnaha waxa weye xaydka ahaa markii aad aragto ku soo qaabilo waay. Marka ama midabkiibay u noqon oy ku garan, ama caadadiibay ku garanoo u noqon, saas macnaha. Fa idaa aqbalat, hadday soo qaabisho, xaydatuki, xaydadaadu hadday soo qaabisho ama maalmihii caadadaada ahayd ay timaado ama dhiiggii aad taqaanay tilmaamihiisa u yimaado, fadacii, ka tag, asalaata, salaada ka tag, markaas salaada iska daa. Wa idaa adbarad, hadday daba jeediso, maalmihii caadada ku ahayd baa dhammaaday ama ma ahee dhiiggii tilmaamaha lahaa ayaa dhammaaday oo go'ay, faqsilii, dhaq, canki xaggaaga addama, dhiigga iska dhaq. Dhiiggu meeluhuu kaa gaadhay iska dhaq wey macnaha, meeshii uu ka soo baxayna dhaq. Uma kadibna sallii, tuko, sallii, tuko. Qabayso lama dhihin, kuma sheegin xadiiska, laakiin riwaayad kale ku soo aroortay inuu nabigu sal lay slam uma iqtasilii, qabayso, yani dhiigga iska dhaq, qabayso, markaa kadibna tuko. Waxaa laga wadaa dhiiggan dhiig furankee kaa socdee mar walba kugu yaalla, salaaddii looga tegi maaye, kii uun caadada ahaa kaa hadduu kugu yimaado uun salaadda intuu ku hayo kaa jooji, laakiin kan kale soomaa iska tuko, kan kale iska tuko. Oo kii caadiga ahaa markuu kaa go'o, hada siday haweenka kaleba u qabaystaan baad u qabaysa, wixii ka dambeeya waad macnaha tukanoo salaadaha caadigooda baa dhiiggaasaba kugu yaalle macnaha. Qaala wuxuu yidhi Hishaam wey, Hishaam baa wuxuu yidhi wa qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi, yacni Curwa, uma tawada'ii, weysayso, likulli salaatin, salaad kasta u weyse qaado, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, daalika alwaqtu, waqtigaa isagaa ilaa uu ka yimaado. Yani salaad walba oo kuu soo gasho marka waad u weyse qaadan ilaa uu ka yimaado waktigii kale, waktigaas oo ah waktigii caadadeeda ahaa, ilaa uu bisha dambe haddana soo galo, sidaasaad ku wadiyo salaad walba waad u qabaysan. Marka qaala Hishaamuntaasi ma aha mucallaq, ma aha tacliiq, ma aha, sanadkii horuu ku warinaya macnaha, yani waa mawsuulo sanadkii horuu ku warinaya. Sidoo kaleeto sida Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay mawquuf ma aha, mawquuf ma aho, Curwa kuma joogtee, qaala abii can Caaishata can rasuuli illahi sal lay slam wey, saas way macnaha. Oo Curwa lafdadan a u weyse qaada salaad walba nebigu yuu macnaha gaadhsiinayaayo, sanadkan soo sheegnay buu nebiga kaga warinaya salawatullahi wasalaamu caleyh, saas weyaan. Marka qaala abii bisanadi saabiq wey, sanadkii hore aabbahay wuxuu ku yidhi oo nebiga kaga warinaya, uma tawada'ii likulli salaa, salaad kasta u weyse qaado, salaad kasta u weyse qaado. Marka sidaas weyaan, weyse qaadadkaasaa marka waajiba salaad walba inay weyse qaadato. Maxaa yeelay yani markay waxan kadaato waa daruuro oo xaalad daruuro unbaa loo saamaxay. Mar haddii xaalad daruuro loo saamaxay, inta ay salaadda ku jirtay dahaaro qabtaa oo weyse qabtaa. Mar hadday salaaddii ka baxdo salaad kala timaadaay, yani weysadii hore waa jabtay, ilan meeshii macnaha dhiig baa yaalla, dhiig baa weysadii hore marka waa jabtay, waa inay salaad kasta u weyse qaadato, saas weyaan. Gabadhani marka iyadaa yani salaad walba way u qabaysan jirtay, laakiin qabayska salaad walba loo qabaystaayey waa dadaal iyada xaggeeda ah ee nebigu ma amrin salawatullahi waslamu caleyh. Nebigu wuxuu amray yani salaad walba u weysayso, intaa unbuu nebigu amray sal lay slam. Jumhuur ahlicilmi baana qaba inay salaad walba u weyse qaadanayso, saas way macnaha. Ayib, waxaa xadiiska laga qaadanaya dhiiggu inuu nijaas yahay oo midda uu u baabaystay ah, khaasatan dhiigga xaydka ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenaydu waxyaalaha laga xishoodo in ay ninka warsan karto oo ay weydiin karto hadday u baahato, sidaynu kusoo marnay horaan xaggaba kusoo marnay macnaha. Ayib, baabu gasli lmaniyi, manida dhaqitaankeedii, kitaabulxayd baa inoo imaan doona oon axkaamta insha allahu tacala kaga hadli doonaa. Yacni haweeneyda midan oo kaleeto ama waxaa la yidhahdaa mumayiza la yidhahdaa, Oo caadada macnaa waxa muctaada la yidhahda, ama caadadeedii bay taqaanaa ama dhiigga calaamadihiisa iyo astaantiisa kala taqaanaa. Marka caadadeedii baa loo celin, midda caadadeeda taqaana, midda dhiigga calaamaadkiisa kala taqaanana dhiiggaa loo celin, kuwa kalena uun markaas insha Allahu tacala meesha aan gaarno umaynu ku tilmaami doonaa. Halkan waxaa loo keenay dhiigga in laga hadlo, dhiig yani nijaasanimadiisa iyo in la dhaqayo macnaha. Ayib, baabu gasli lmaniyi, manida dhaqitaankeedii buu baab u yahay, iyo wa farkihi, manida jijibinteeda iyo xoqideeda, iyo wa gasli maa shay dhaqitaankiisa yusiibu asiibaya, marada asiibaya, min almar'ati haweeneyda xaggeedana ka asiibaya. Wuxuu baabu yahay manidii ayadana dhaqitaankeeda iyo in la jejebiyo oo ayadoo la dhaqin la xoqo un, iyadoo la dhaqin in la xoqo. Farkiga waxaa la yidhahdaa in gacanta lagu jejebiyo ama la xoqo ayadoo engegan macnaha sidaasi lagu sameeyo ayaa farkiga laga wadaa. Taasi waa mid, waa laba. Ta saddexaadi waxa weeye wa gasli maa yusiibu min almar'ati, waxa maradaada ama jidhkaaga gaadhayo haweeneyda xaggeeda ka imaanaya, oo masalan yani rag iyo haweenkii mucaamaladii macnaha waxa weeye jimaacii ama galmadii wey. Marka yani qoyaanka haweeneyda ka imaanaya ee ninka maradiisa ama jidhkiisa soo gaadhayahay ma nijaasba mise nijaasma, ma la dhaqaya mise la dhaqi maayo, taas way macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadahanaa Cabdaan. Marka wuxuu keeni doonaa minida in la dhaqayo axaadiisteeda unbuu keeni, minida in la dhaqayo, in la jijibinayo oo la xoqayo oo xoqitaan keliya lagu kaaftoomi karo wuu un baabaystaye xadiisku kutusaya muusan keenin. Maxaa yeelay xadiiska kusoo haray waa xadiis saxiixa, waa xadiis saxiixa in inta la jijibiyo oo la xoqo intaa uun lagaga kaaftoomayo dhaqitaan lagu daraynin, xadiiskaasi shardigiisa kuma asixin. Sidaa daraaddeed baab unbuuba ka dhigtay, tarjamada unbuu geliyey, wa farkihi intaa unbuu macnaha geliyey, maadaama shardigiisa ku asixin xadiiskii ma soo aroorinin, saas macnaha.